Dulmi doonaan aragne, dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon. Dod dulmi diidaan aragne. Sii shargareeya, sii shargareeya. Doon ha isku noqon. Dood cad wixii isdilay, wixii dhacay ka digtoonow, dab wulaaqay noqotay. Waan islaamaya khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimo xasaasi ah, dagaal sokeeye oo Soomaaliya qarkay u saaran tahay iyo suuqa hubka lagu kala iibsaday Muqdisho iyo weliba meelo kale oo Soomaaliya ah oo cirka maraya. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa qoriga aakayga ah meeqa ayuu joogi jiray oo Muqdisho ka joogi jiray, maanta meequu joogaa? Qoriga dabajeexa ah meeqa ayuu ka marayaa magaalada Muqdisho? Yaase mas-uuliyadda iska leh haddii magaalada Muqdisho ama meelo kaleo Soomaaliya ka tirsan dagaal sokeeye uu ka qarxo? Arrintaas ayaan falanqayn doonaa hadduu Allah awoodile uu saamaxo. Dhammaantiin sii shargareeya, waana arrin xasaasi ah. Waxaa la rabaa Soomaalida waxay tirahdaa biyo intuusan soo gaarin ayaa laska muusaa. Reer Muqdisho iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta ii sheeg reer Muqdisho ah, waxaa muhiim ah inay biyahaas ku soo socdo ay iska muusaan oo ay diidaan qorshaha socda. Soomaaliya nidaam ayay ku heshiisay. Haddaba maxaa ugu wacan hadda dagaalka sokeeye laga baqayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco? Soo ma aha dagaalkii Maxamed Siyaad Barre markuu diiday nabadda, markuu diiday inuu xukunka uu wareejiyo, dagaalkii ka qarxay Muqdisho? Dagaalkaas ka qarxay Muqdisho iyo midka laga baqdin qabo Febraayo 2021-ka oo waktiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eg, maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeeya? Su-aasha dad badan baa su-aashaas isweydiinaya. Dagaalkii 1991-dii lagu saaray rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo adeer u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dagaalka hadda laga cabsi qabo oo dadka qaarkiis indhaha iyo dhagaha ay iska tirayaan oo dadka ay ku maaweelinayaan waxaan jirin oo been ay ka dhacdhacsiinayaan, maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya? Yaase iskale mas-uuliyadda dagaalkaas? Haddaba arrintaas ayaan falanqayn doonaa, dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaco meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo xaaladeedu ay tahay xasaasi. Madaxdii hadda xukunka haysayna indhaha ay iska tirayaan, kuwa qabiilka ku taageeraya beesha Mariixaan ayakana indhaha ay iska tirayaan, iyo Murusade oo gooni u baxay kadib markii Kheyre duulaan cad Farmaajo uu kusoo qaaday. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale cawaaqib xumada arrintan ka dhalato heer intee leeg ayay gaari doontaa, saameyn intee leeg ayay yeelan doontaa dagaalkan laga baqdin qabay inuu Muqdisho ka qarxo iyo meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan haddii la gaaro waktiga xileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah Febraayo 2021-ka, 8-da Febraayo 2021-ka haddii la gaaro, dagaal weyn ayaa laga cabsi qabaa meelo badan inuu ka dhaco. Fadlan sii sheergareeya si bulshada ay u ogaato. Hal mid ayaa dagaalkaas lagaga badbaadi karaa, waa hal mid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa la doortay. Waxaan isqadka soo gelin doonaa qaar ka mid ah dadka ka ganacsada hubka oo igaga sheekaan doona halka sicirka hubka uu maraya maanta magaalada Muqdisho. Dadka qaarkiis waxaad moodaa in waaqica aysan la soconin, dadka qaarkiis waxaad moodaa inay hurdo ku jiraan, laakiin waxay soo baraarugayaan oo indhaha ay kala qaadayaan markay dagaal uu dhaco. Dagaalka waxaa la rabaa intuusan dhicinin laga hortago, qofka loo digo oo la yidhaaho: "Walaalow, waxaan ma dhacayso, waxaan wax soconaya ma aha, walaalow, meesha ka tag." Haddaba waxaan soo gelinayaa khubarada xagga hubka. Dhammaantiin sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Wixii laisku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow, dab wulaaqay noqotay. War Mariixaan oo ka digtoonaada Farmaajo wuxuu wado. Mariixaan, i dhegaysta, Farmaajo la hadla. Dulmidii sii sheergaray, goranka buuxiya noqon. Mariixaanow, maanta la hadla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay Maxamed Siyaad Barre hadduu war idinka diiday, maanta ummadda Soomaaliyeed u sheega in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday war oo uu doonayo in 2 sano uu ku darsado, taas oo hadda abaabulkeeda uu socdo in dagaal lagaga hortago oo ay wadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, awooddana ku leh koonfurta Soomaaliya, ciidanka ugu badanna dhisay. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo diidan tallaabada la doonayo in Farmaajo wax uu ku korsado. Waxaa ka mid ah aabbihii dhisay ciidanka maanta jira oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah, oo inta badan ciidamada ugu awoodda badan Asiga madax uu yahay, asiga uu dhisay. Waxaa ka mid ah Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah nimanka ugu hantida badan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilal muhiima kasoo qabta waddanka. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin hadda aan la soo koobi karin, marka laga reebo siyaasiyiintii xilligii hore Xasan iyo Shariif ku kacsanaa oo hadda muuqaalkooda aan idin tusi doono oo beesha Daarood u badan. Marka maxaa muhiim, maxaa dadka la gudboon? Cabdiraxmaan Stephen, aad baan kuu salaamay ogaas. Maxaa shacabka la gudboon? Arrintaas waa qaadaa dhigaynaa. Shacabka hal midaa la gudboon, shacabka hal mid, Farmaajona hal midaa la gudboon. Farmaajo waxaa la gudboon inuu ogolaado maandheedkiisa markuu dhammaado 8-da Febraayo inuu qabto doorashada. Haddii uu diido, waxaa la gudboon beesha uu ka soo jeeday, Mariixaan ama Daarood, in baraa'a ay ka qaataan Farmaajo oo ay yidhaahdaan wax shaqa aan ku leenahay iyo waxaan u dagaalamayno iyo waxaan la gelayno ma jirto. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kheyre iyo inta la socota iyo hebel iyo hebel asay ku kuli tahay. Inkastoo hadda Kheyre la buusay oo la rabo qorshe hadda uu socdo ay tahay in xilka laga qaado oo 2 sano la rabo in la keeno ra-iisul wasaare kale, oo la rabo in la keeno ra-iisul wasaare kale, labadaas sanana Farmaajo asiga uu kororsado, ra-iisul wasaare kalena uu keeno beesha Hiraab ah. Laakiin Hiraab arrintaas way diiday, kuma qanacsano. Waxay diideen in Farmaajo uu wakhtigiisa uu ku darsado oo 2 sano uu qaato, 2 sano inuu qaato ayuu diiday. Munasar, wariyaha weyn, aad baan kuu salaamay. Marka mar dhow waxaan soo gelinayaa qiimaha hubka ayaan soo gelinaya. Sii share gareeya, ku dhufta share-ta, waxbaa idin maqlasiinayaa. Ninkaan dhegaysta, ninkaan dhegaysta, ninkaan waa idin shideeya, suga.
Murashaxiinta isbeddel samaynta oo halkan labadan beri.
Ninkan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Runtii
Waa xilligii uu sheegaya inuu isbeddel rabo. Dhegaysta.
Isbeddel dhab ah inuu
3 bilood oo uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaylinaya. Daarood waxaa la rabaa inaad gar qaadataan. Weligiin dagaala Soomaaliya u horseedi jirteen. Dhegaysta Farmaajo, dhegayso.
Ognahay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Nasiib darro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey shan jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye 30-kii Octoobar ayaa ku xigtay, 30-kii November, 28-dii December. Haddana waxaan ku jirnaa January 2017 yaan ku jirnaa, 2017-ka yaan ku jirnaa.
Farmaajo wuxuu ka qaylinayaa, waa dhammaystiraya, wuxuu ka qaylinayaa Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood uu ku darsaday doorashada waqtigiisa, laakiin Farmaajo wuxuu rabaa inuu ku darsado 2 sano. Waana halka hadda arrinta keentay in hubkii sare uu u kaco oo laga baqdin qabo. Waana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta aan idiin sheegaya waa serious. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaysan odayaal iyo waxgarad aysan ku bixin 8-da Febraayo meeshii lagu gaaro ama baarlamaanka hadday yidhahdaan 2 sanaa lagu daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho ilaha sirdoon iyo xogtaan helaayo waxay sheegaysaa in dagaal uu qarxayo, daaro iyo dab iyo dhibaato ay imaanayso. Maantase jaanisa la haystaa. Jaaniska la haysto waxay tahay in Mariixaan iyo Daarood Farmaajo ay la hadlaan. Hadday diideen, waa tii dadka ay ku kala guuri lahaayeen. Waa aniga ilaha sirdoon aan haysto waay. Maxaa yeelay hubkii ayaa sare maraya, cirka u kacay. Miisaal ahaan hadda waxaan soo gelinayaa ganacsadaha hubka, ganacsatada hubka. Qorigii dabajeexa waxaa la gedi jiray 7,000, 8,000, haddana waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Qoriga dabajeexa ah wuxuu marayaa suuqa Cirtoogta iyo suuqyada kale ee Muqdisho, wuxuu ka marayaa dhowr iyo toban kun ayuu ka marayaa. Macnaha waxay muujinaysaa ifafaalaha colaadeed ee jira. Midowga Yurub, Ciise, aad baan kuu salaamay, sii share garay, gurubyada geeye. Midowga Yurubaa hadlay. Midowga Yurub wuxuu walaac ka muujiyey doorashada. Wuxuu sheegay in xaalad khatara arrintaas ay ka dhalan doonto. Waxaa dhowr toddobaad ka hor Muqdisho laga saaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo laakiin haysta dhalashooyinka Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska, ayadoo xilligaas la sheegayo inay jirto coronavirus. Coronavirus meelaha ugu badan ee uu dhibaateeyey waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska iyo Maraykanka maxaa loo saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haystay dhalashooyinka Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska? Maxaa loo saaray? Waxaa loo saaray colaad iyo baqdin ay Midowga Yurub iyo Maraykan ay ka baqayaan in Soomaaliya uu ka qarxo. Maxaa anaka dan noo ah haddaan nahay reer Muqdisho? Maxaa dan noo ah? Waan ka hadlayaa, laakiin aan dhegaysanno Farmaajaha raba in maanta labada sano uu ku darsado. Wuxuu sheegaya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegnaa, uuna uu asiga iyo ragga kale ay ka mid yihiin ay u diideen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado. Shariif Sheekh Axmedna loo diiday in waqti uu ku darsado, loo diiday. Farmaajo uu ka mid yahay dadku u diiday. Maanta see Farmaajo ma Mariixaan ayaa Soomaalida kale oo dhan ka sharaf badan? Mariixaan maa ka sharaf badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Mariixaan maa ka sharaf badan ummadda Soomaaliyeed?
See Xasan Sheekh Maxamuudaa loo diiday, Shariifaa loo diiday oo dowladnimadii kumeelgaarka Soomaaliya ka soo saaray. Mariixaan Farmaajo waxay u haystaan in Nebi Maxamed la soo diro uu yahay. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre ay ku hodeen. Daaroodka yaryarootiga ah kulli waxay Farmaajo waxay u haystaan rasuul. Waxay ku leeyihiin Maxamuud Suleymaan uu naga xoreynayaayo, intuu naga xoreynayaayo, hebeluu naga xoreynayaayo. War ninkan nin wax xoreyn kara iyo nin u dhashay qofka ifafaalo inuu yeesho waay. Ninkan nin wax xoreyn kara waa nin hal maalin soo bixi karin oo banaanka Xamar imaan karin oo hadli karin. Muxuu xoreyn karaa? Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay karti, uu leeyahay karti iyo awood. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday in waqti uu ku darsado, Shariif Sheekh Axmed loo diiday, ma Mariixaana ummadda Soomaaliyeed ka sareeya? Ma Mariixaana oo iisheeg ka sharaf badan iisheeg Soomaalida kale? Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday, waa tii Shariif loo diiday. Sidee ayuu ugu darsanayaa Farmaajo waqti? Waa su-aasha la isweydiinaya. Dhegeyso.
Oo aan aaminsannahay inuu electionka dhici doono bishaan dhammaadkeeda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey waad aragtaan, xitaa waxay ay maamuli waayeen schedulekii ama jadwalkii electionka lagu qaban lahaa iyay maamuli waayeen.
Okay, Farmaajo wuxuu leeyahay waxay Xasan Sheekh uu maamuli waayey doorashada iyo jadwalka lagu loo qabanayo. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay dhammaan ballanqaadyadii uu sameeyey. Qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh, qof walba inta qabyaaladda ku taageeraysa oo quranka ula socota iyo inta isleh qabiil hebela wax naqanaya diidan, oo haddii Farmaajo uu baxo qabiilka aan nacbanayo wax naqanaya, hebel Maxamuud Suleymaan hebel iga xoreynaa, hebel kale iga xoreynaa. War Farmaajo Maxamuud Suleymaan asaa is xoreyn, Maxamuud Suleymaan waa iska xoreyn kartaan. Reer Puntland, kalsooni yeesha. Fiiri, inaad kalsooni yeelataan waa idinka iska xoreyn kara Farmaajo, laakiin wallahi us waxba xoreyn karin. Farmaajo dhammaan ballanqaadadii uu sameeyey uu ku fashilmay dhammaan. Gaaljecel iyo Sheeqaaley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa idin dhaaranaa. Dadka markaan fiiriyey siyaasad ahaan ugu liita waxay ila naqdeen Gaaljecel iyo Sheeqaal. Maaha dadnimin ay ugu liitaan, laakiin siyaasad ahaan waa dad hurda, waa dadka aaminsan in Farmaajo ogaadeen uu Mariixaan inuu ogaadeen kaga hiilinayo Sheeqaal iyo Gaaljecel. Ma dad hurdaa? Ma dad suuqsanaa? Qof walba Sheeqaal Allah wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe naga xoreynaya. War caqliga intuu kaa jiraa, caqliga intuu kaa, ma Mariixaana ogaadeen kaaga hiilinaya adoo Sheeqaal ah, adoo Gaaljecel maa Mariixaan Sheeqaal kaaga hiilinayo? Waa hurdaysaa, weligana waa hurdi doontaa weligaa. Waryaa ninka fiiri, waa ninka Shiiqaal oo 17 milyan sanadkii dekadda Muqdisho bixisa, hal agaasimo guud oo wasaaradeed ma laha Shiiqaal. Hal wasaare, hal agaasimo guud ma laha, oo ma laha hal taliyo ciidan oo xataa hoose ma laha Shiiqaal. Hal safiir ma laha, hal qunsule leedahay waa midka Tanzania. Haddana Cawdka Ciise Maxamuud xilka ka qaadayo oo gabar abti uu yahay oo hooyadiis Cawadka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Maxamuud oo dhashay ayaa xilka qabanaya. Maxaa haysaan Shiiqaale? Qofka markii xilka sare uu haayo iyo mas-uuliyadda uu haayo wax uu kaa siiyo, uu midda Kismaayo wax kaa sii karaa. Caqli yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa idiin dhaaranaya. Halka madaxweyne ku-xigeenka labaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad Mariixaana madaxweyne qaadanaya, ku-xigeen Ogaadeenna madaxweyne u qaadanaa oo wuxuu geynaa Cawliyahan. Qorshe kaloo Farmaajo u socda ma jirto, laakiin Farmaaja Shiiqaan u hiilinaayo, Gaaljecel u hiilinaa, Xasan Sheekh iyo Shariifaan noo hiilin waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirtaan idin dheh, wallaahi ma jirto Shiiqaale. Waxaa idin tusaa inaad Xamarna colaad ka samaysataan, Kismaayona colaad ka samaysataan, meel walbana colaad aad ka samaysataan. War Farmaajo waa dulli, nin ummadda wax u haya ma ah. War hal agaasimo guud ma leedahay? Ii sheeg maanta. Hal safiir ma leedahay? Hal safiir ma leedahay? Fiiri safiirka Burundi Liiqliqato, xilka waa in Cabdiwaxid Liiqliqato waa laga qaaday. Kan qunsulka Tanzania hadda gabar hooyadeed Ciise Maxamuuda loo dhiibaya. Muxuu hayaa Farmaajo? Maxaa waqti ugu dhuminaya? Muxuu yahay waxa Farmaajo Ogaadeen adigu kaaga hiilinayo? Ogaadeen iyo Mariixaan waa walaalo, waa Daaroode. Adeer, waxaa la rabaa, fiiri, waxaas waa riyo iyo dad qor waaye, waa dadkaas. Ninkan dhegeyso.
Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ballantii uu qaaday inuusan fulin. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye isbeddelka dhabta ah loo baahan yahay waxaa weeye mas-uuliyiinta qaranka waxaa laga rabaa ammaanada ummadda ay u hayaan inay u ilaaliyaan.
Okay, ammaanada Farmaajo loo dhiibay markii Xasan uu ka guulaystay oo hadda uu ka qeylinayo, uu leeyahay doorashada in la qabto waaye, wax kale uu qabtay iyo wuxuu qabtay dhammaan. Adeer Cabdulla maha, aad baan kuu salaamaya. Wax walba oo guddoomiye hore kacda arrinta Shiiqaalna wax kale maaha. Shiiqaal badan ay la soo hadasho, Farmaajo saan ma aha, Axmed Madoobe itirsaasaan uga hadlay. Waxaana waana serious. Shiiqaal hadday ii keenaan hal agaasimo guud oo Shiiqaal ay leedahay, hal agaasimo guud ma Reero Xasan Faad Yaasiin beesha shanaad uu ku qaatay. Cabdirashiidna wuxuu ku qaatay wasiirka batroolka oo Gandarshe ah, beesha shanaad uu ku qaatay. Adiga Qutub iyo Loobogaa lagu yidhaha Hiraabaa tahay.
Hiraab muxuu kugu siiyey Farmaajo? Hal agaasimo guud ma lihid, laba agaasimo guudaa lahayd xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaarado, labadii wuu kaa qaaday, labadii wuu kaa qaaday. Gobolka Banaadir agaasimaha qorsheynta lahayd wuu kaa qaaday, wuu kaa qaaday. Okay, wuxuu kaa qaaday safiirkii Soomaal, safiir, hal safiir oo aan lahayd wuu kaa qaaday. Qunsulkii Tanzaniana hadda warqadiisa waa la soo saaray, waxaa la leeyahay soo noqo. Maxaa haysaa marka? Waa intaas intaa ka hadlayo. War Farmaajo taageera ma xuma. Muxuu Farmaajo idin siiyey? Muxuu idin qabtay? Muxuu idin qabtay? Dad marka waxaad tihiin hurdaad tihiin, dad hurdo aad tihiin. Markaa qaylisaan oo qofka iska dhicisaan wax qaylisaan, laakiin marnana ha ku seexanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida i fiirsanaysaay, dhegdhegaa ii duraysaan haddii Farmaajo Kismaayo uu qabto oo uu Shiiqaal wax siiya ama Gaala Jecel. Dhegdhega ii dura. Hadda leefsoo kuma jirin, dhegdhego ii dura wallaahi. Warniyo ninkan waa nin qabali ah. Ogaadeen inuu kaaga hiliya iska dhaafee, Habargidiri Abgaal Shiiqaal uu ka necab yahay oo wallaahi ah. Ninkan nin jira ma ah. Ninkan hadda sharciyaduu jabiyey. Waxaa muhiim ah in loo midoobo. Waxaa muhiim ah Gaal Jecel iyo Xawaadle iyo waxaan socdo Jajeelaha iyo hebel inaad u midoobdaan. Hawiyow, Abgaal iyo Habargidir mowqifkooda wuu cad yahay. Duduble, Shiiqaal oo Hiraab ah raaca. Waa inta badan weeracsiin, waa ilmo yar yar oo Kismaayo iskaga wareer, Kismaayo kaga dhegantaha waaye. Kama hadlaya aniga, laakiin waxaa muhiim ah iyo kuwa ku dhahay arkaysaa ree abti ee Mariixaanka nooyin. Ree abti fag, ree abti wad, ree abti, ree abti maxaa ku haystaa? Ree abti wax iska xoolaa jira. Marka waxaa muhiim ah Hawiye in midnimadooda hadda ay wadaan ay xoojiyaan. Dhegayso, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa inuu iscasilaa. Wuu fashilmay, ha iska bax, doorashadii soo gelin.
Waxaa loo isticmaalaa electionka, loo isticmaalaa doorashada loo isticmaalaa. Waxaan ognahay 8 bilood inaan mushaharo la siin shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida oo hortaag.
Okay, Xasan Sheekh wuxuu Farmaajo ku eedeeyey in uusan siinin wax mishaaraada ciidamada. Okay, eelaboorka Muqdisho in ka badan 100 qofood oo Abgaal iyo Habargidir iyo Shiiqaal iyo Duduble ah ayaa laga soo ceeriyey oo odayaal ah. Farmaajo wuxuu asi sheegaa in uusan siinin waxba Xasan Sheekh Maxamuud. Siismada marna lacagta waa la helaa, marna waa la waayaa. Soomaaliya waa meel iska burbursan, culays ma laha. 100 qofood ayaa eelaboorka Muqdisho odayaal ah oo odayaashii hore ilaa Siyaad Barre ilaa hadda meesha jooga ah. Kuwii Mariixaanka lama taabanin, kuwii Majarteenka waa laga baqa lama taabanin, kuwa Hawiyihiiyo miiran oo 100 qofoodaa laga saaray eelaboorka Muqdisho odayaal ah uu sameeyey Farmaajo. Odayaashaas waxaa la yidhi waxaa ka tirsantihiin ilaalada shacabka, bistoolada qaata. Macnaha maxay tahay? Hal la dilo ama iska baxa oo cad. Okay, shalay ugu dambeysay 24 garsoore ayaa laga ceeriyey garsoorka maxkamadaha. 24-ta la ceeriyey, hal waa Jareer Weyne, halna waa Isaaq. Waa imisa? Laba ma baxday. 22-da kale waa Hawiye. Shalayaa la eriyey. Okay, nasiib darrada ugu weynee taaganee jirta hadda waxay tahay nabad sugidda ayaa ciidan qoranaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani casra lii jooga dhaarnaa. Nabad sugidda dadaa la qorqoray, waxaa la qorqoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta qofka idaawanayo Muqdisho joogow, beri nabad sugidda odi wado aad haddaad tahay Shiiqaal ama Habargidir ama Abgaal ama Duduble, aad waxaad tidhahdaa qabiilkaas sheego, waa lagu soo celinaa. Wallaahi waxaa aqaanaa dhalinyaro ani qaraabe aan nahay oo sheegtay qabiilo kale oo la yidhi qabiilkan Shiiqaal looma baahno, kuwa kaloo la yidhi Habargidir looma baahno, Abgaal looma baahno. Goormaa la arkay qof raba inuu dalkiisa u shaqeeyo, askari noqdo, in la yidhahdo qabiilkan looma baahno? Waa kow Farmaaja keenay. Kow, macnaha dhibaatada jirta waxaa lagaga aamusay safiiradii Daaroodka uu siiyey, waxaa lagaga aamusay Kulanajiis oo naagta rabo nabad sugidda ku xoogaya tan kale ceerinayo. Waxaana aad baan kuu salaamaya. Waxaa lagaga aamusay Kambala, nin la yidhaha Saciid Kambala oo Dhulbahanta ah oo Farmaajo abtigiis rumaado hooyadiis la dhasha ah oo madaxa brotokoolka ah ayaa Xamarweyne inuu ciidan qaatay dad ku laayay. Maxkamadda ciidamada markay wacdeen wuxuu yidhi "Fuck you" maxkamadda. Liibaan Cali Yarow iyo Shuutaa baxeen, waxay u tageen Farmaajo, waxay dhaheen: "Madaxweyne, ninkan brotokoolka ku ah waxaanuu sameeyey arag, daduu laayay shacab ah, guri lasku haysto uu faraha la galay, daduu ku laayay Kambala, Kambala daduu ku laayay," ay yidhahdeen. Okay, markuu saas Farmaajo wuxuu yidhi: "Wax rabtiin ku sameeye." Waxay dhaheen: "Madaxweyne, maadaama adi aa wadatid, shaqada ka jooji bis." Farmaajo wuxuu ku qoray Canada, Canaduu ku qoray. Idil Farmaajo, Farmaajo la dhalataa Canada ku dacweysay inaan la qaabilin Kambala, warqadahana aan laga guddoomin. Waxay u sheegtay in abtigeed uu dhalay Kambala dowladda Canada. Farmaajona uu usoo diray in ayada uu dilo. Canada way soo diiday. Nabad sugidiya asaga iyo Kulana ku xaarayaan. Wuxuu qoranaa dhalinyaro bistoolada wadata oo rabta in mishinada ay fuliso, mishinno ay fulisay, mishinno ay fuliso. Farmaajo marka ku darshasho iyo hebel wuxuu ka doorbidayaa waqtiga intuusan dhammaanin in dagaal uu qarxo, in dagaal uu qarxo.
Ayuu ka doorbidayaa. Okay, Shariifkii shalay loo diiday marka, Shariif shalay loo diiday inuu wax uu ku darsado. Fiiri, caqli inuu shaqeeyo waa. Fiiri, Daarood, Daaroodka yaryarootiga ah iyo Mariixaanka, waxaan leeyahay, waraa i dhegaysta, serious ii dhegaysta. Gun baa tihiin, wallaahi gun baa tihiin. See ku keenaysaa inaad gun tahay oo maangaab aad tahay, caqligaab aad tahay? See ku keenaysaa nin shalay loo diiday asi inuu ku darsado oo maanta rabo madaxweynenimo oo Shariif Sheekh Axmed ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay loo diiday, kuwa tolkiis ah oo Hawiya oo Hiraaba ay u diideen, in maanta ay aqbalaan ayaka, inay aqbalaan in Farmaajo 2 sano uu ku darsado? Macnaha ma ka xaniyo badan yahay? Ma Mariixaana Ciise Abgaal ka sharaf badan? Ma Mariixaan baa Habargidir ka sharaf badan? Ma Mariixaan baa Hiraabka kale, Sheeqaal iyo Duduble ka sharaf badan? Ne, ma Daarood baa ka sharaf badan? Ne, kama sharaf badno, kama sharaf. Waxay marka maraysaa yaa xoog leh maanta maraysaa, xoog yaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorigii dabajeexa ah wuxuu Muqdisho uu marayaa 10,000 in ka badan oo dollar. Qoriga akeega ah waxaa la gedi jiray 900, 800. Wuxuu maanta marayaa, wareyso, waana soo gelinaa qadka, wuxuu marayaa qoriga AK 47-ka maanta wuxuu marayaa 1400. Waxaa la gedi jiray $1000, $900, 800. Bistoolada Biljimka loo yaqaano, bistoolada Biljimka loo yaqaano, wallaahi $2,000 ay maraysaa, wallaahi $2,000 ay maraysaa. Maxaa muuqda marka? Saasaan colaadeedaa muuqata. Maxay Midowga Yurub sheegeen? In dagaal uu dhacayo haddii doorashada dib loo dhigo. Okay, muxuu Shariif shala sheegay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah yaxfadak Sheekh Shariif, Allah yabaarak calayk. Laakiin waxaan nagu dacdisan ninkan adaa keenay Farmaajo ah, xabad ku saartaya, dharbaaxsho ku saartaya. Farmaajo ummadda ka saar, ummadda ka bixi. Hadduu diido oo uu kororsi uu diido, ummaddan ay soo bixi wayso, Shariif Sheekh Axmedow, waa fasaxan tahay, dhagax xabad kaga dhuf Farmaajo, dhagax xabad. Inta dhimanaysana Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacmaysana Ilahay u naxariisto. Asaa diiday sharciyadda Farmaajo, sharciyadaa lagu keenay.
Cadowga iyo weliba
Hal maalin, hal maalin, hal maalin, hal maalin deegaanada laga soo doorto federaalka ah, hal maalin cashuur muuse ka keenin Farmaajo, hal maalin. Fiiri, Xasan iyo Shariif inay xishoonayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim, war Hawiyaha qaarkooda asi u shaqaynayo oo wallaahi ah inay xisho. Fiiri, war ninkan federaal waxaa la wax laisku darsaday. Muxuu keenay Farmaajo? Hal maalin Puntland cashuur ma ka keenay? Ne. Jubbaland cashuur ma ka keenay? Ne, maya, kama keenin. Kama ka keenay? Maya. Intuu weeraray Hirshabeelle, yuu xilka ka qaaday? Cosoble. Yuu ku bedelay? Hebeljiis. Wuu baxay, wuxuu aaday Galmudug. Yuu weeraray? Xeef. Yuu ka qaaday xilkii? Xeef. Yuu u dhiibay? Qorqoor. Qorqoor wuu kusoo kala firiyey Farmaajo. Ka soo soco, Beedhabo imaw. Abu Mansuur oo international community ay cafiyeen oo musharax ah oo madax, muxuu aadi waayey Kismaayo? Muxuu Kismaayo? Kenya haysata, Kenya. Waryaa fiiri, Kenya iyo Farmaajo wax ka dhexeeya ma jiro. 2 sano asoo qaawan uu hotel Kenya seexa jira Farmaajo. Muuqaalada sirdoonka Kenya ay ka duubanayaan, haddii colaad ka dhexeyso muuqaalkaasay soo bandhigi lahaayeen sirdoonka Kenya. Wuxuu baddu difaaca, intuu difaaca Axmedooba badda diidan. Farmaajo 2 years, 2 years asii Fahad Yaasin iyo Seenab Cabdi Macalin hotel Nairobi ay jiifeen, hotel Nairobi ay jiifeen. Teleefonaday ku hadlayeen telefoon Kenyaan uu ahaa. Teleefonaday ku hadlayeen labada sano telefoon Kenyaan uu ahaa. Hotelka ay jiifeen hotel Kenyatta uu leeyahay uu ahaa. Waddaday marayeen Kenyaatiya lahaa. In inta la eg mise ay ka hayaan sirdoonka Kenya Farmaajo? Maxaa niyo Daarood, Daarood ummadii oo dhan beenay ku qabsadeen. Daarood Yirirooti beenay ku qabsadeen iyo dacaayad. Aw neefow, adiga waxaa tahay malaha, waxaa rabtaa waa xishoone, waxaa ka xisho carab. Maxaa war ummadda way baaba'aysaa, dagaalaa laga baqayaaye, maxaa xal noo ah? Intaas waay, maxaa xal noo ah? Ummadda dhammaanaysa hadduu dagaal dhaco, maxaa xal noo ah? Issuega aan muddadan aan rabno inaan ka hadalno waa intaas. Sii share gareeya. Hal midaa xal noo ah, dhegeysta, hal mid. Shacabka Muqdisho hal midaa xal u ah, hal midaa xal ah, hal mid waa idiin sheegaya, dhegeysta fiican, ii dhegeysta. Haddaan rabno in ay ummadda badbaado, uusan dagaalna dhicin, hal mid: Farmaajo nin ka fulisan Ilaahay ma uumin, nin ka fulisan Ilaahay ma uumin, adduunkana ma joogo. Farmaajo ma joogo nin ka fulisan, kana doqonsan, kana cawaansan, hooyo ma dhalin Farmaajo. Soo baxa, ka soo baxa guryaha, guryaha ka soo baxa. Farmaajo waxaad tidhaahdin waktigiina wuu dhammaaday. Farmaajow ka bax meesha, ka bax. Farmaajow ka bax, waktigaaga wuu dhammaaday. 2000 oo qofood bis ha soo baxda, 2000. Farmaajo orodu ku baxaa, wallaahi bilaahi tallaahi usan ku tirsanaynin wallaahi. Guryaha ka soo baxa, guryaha inaad ka soo baxdaan, waxaad tidhaahdaan waa wareey diidnayay Farmaajo. International communitygu wida arkaa, jaanis haysataan. Midooda Yurubaa qaylinooyo, Maraykankiyaa qaylinooyo, cid walbaa qaylinayso. Reer Muqdisho, jaanisa haysataan.
Sheega inaad diideen in Farmaajo uu ku darsado wakti, in Farmaajo uu baxo. Sheega, hadla maanta, jaanis haystaan. Laakiin brito sida Maxamed Siyaad Barre markii loo saaro oo xabad lagu saaro, asina uu diido in waqti kororsiga uu joojiyo, asina uu diido, musharaxiintii shalay loo diiday oo madaxweyneyaasha ahaa, awoodana leh, dhaqaalahana haysto, ay diidaan in Farmaajo waqti uu ku darsado, ha eedina. Daaraha burburaya waa Hurmuud, waa Dahabshiil, waa Bakaaraha. Islaamaha dhimanaya waa hooyooyinkeena Xamar joogo, waa eedooyinkan. War maanta jaanisa haysataane, sheega inaad Farmaajo diideen, soo baxa. Maalinta baarlamaanka uu furmaayo, Xaliimiyada aadayso, kacdoonka culus ee dhacaya reer Muqdisho ka qayb gala. Waa midda keli ah ee Farmaajo uu ku bixi karo, Xamarna nabad ay ku noqon karto. Waa inaad mudaaharaadaan, waa inaad guryaha ka soo baxdaan, waa inaad tidhaahdaan Farmaajo qabyaaladiista ma doonayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha Daaroodka ee Farmaajo taageeraya midkiiba 20 Facebook uu leeyahay, midkiiba 20 Facebook. 20-kaas Facebook ay comment ka soo qoraan, comment ka soo qoraan. Waa xadaarad, waa waxay ka soo koobiyeeyeen dowlada aan ognahay oo yaryariis ah ay ka soo koobiyeeyeen. Waa sirta, waa meediyaha awoodda uu leeyahay. Sii shargaray, maxay daawanaysaan? Ku dhufta. Waa awoodda meediyaha uu leeyahay. Waa midkii Farmaajo taageersan oo Daarood ah oo Daarood yarirooti ama Mariixaan ah, 20 Facebook uu leeyahay. 20-kaasuu comment ka soo bixinaa. Comment Saacid, aad baan ku salaamaya. 20-kaas ayuu comment ka soo bixinaya. Deeqii sidoo soo galay, 20 Facebook ayuu comment ka soo bixinaa, 20 maruu share garaynaa, 20 mar. Waa asla asagii labis, waa hal nin iyo hal gabar iyo waa dad yar. Waraa fiiri, ma Mariixaana Soomaalida kale ka badan iyo Daarood yarirooti israaco? Ne, kama badno, wallahi kama badno, waa been. Hadday ka badan yihiin markay xabadda ay bilaabato, bal dadka ha iska dhiciyaan. Fiiri, markay xabadda ay bilaabato maanta, aniga waxaan ka qaylinayo waxaad ogaan doontaan 8-da Febraayo intaan la gaarin. Farmaajo markuu waqtiga uu ku darsado aa ogaan doontaan. Bal haddii AMISOM ay dhihi karto Farmaajo joog, sharciyaa tahay, maalintaasaa loo joogaa. Caqliga inuu shaqeeyo waaye, caqliga inuu shaqeeyo waaye. AMISOM waa ciidamo nabad ilaalin ah. Ha ogaadaan Mariixaanka ku fikiraayo in dhegeyso.
Xildhibaanada qaranka inaan 8 bilood mushaar la siinin.
Mishaar la siin waa Xasan doorashadii meesha wada fariicada haysata ma laha.
Taas waxay caddaynaysaa ammaanadii loo dhiibay Inaysan sidii talagalay aysan u fulin.
Waa waqtigan oo kale. Haye.
Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo prime ministerka labadaba, intaan la gaarin maalinta doorashada, inay bixiyaan lacagihii ee 8-da bilood ahaa oo ummadda Soomaaliyeed.
3 sano iyo bar uu joogay asiga. Fiiri, Xasan Sheikh iyo Shariif shaqaalaha rayidkoo la sheegay ayagaa sameeyey. 3 bilood uu joogay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dhegeyso, Cabdulli Muudey. 3 sano iyo bar Farmaajo iyo dowladiisa wax shaqaala rayida ay qorto ma laha. Wax shaqaala rayid ah oo ay qortay dhalinyarada jaamacadaha hadda way daawanayaan, markhaatiyay ka yihiin, markhaatiyay ka yihiin. Xamar jooga, Xamar jooga, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro wax shaqaala rayid loo qoray. Hal hal qabiil lagu qoro Mariixaan ah, Tulaxey Seenabaa eedow ah, Mursado waaye, Kheyraa keensaday markuu awoodda lahaa aan ahayn. Qof Muqdisho joogo shaqaalo rayid loo qoray ma jiro. Hadduu jirana, Ilaahayaan kugu dhaarshay, Muqdisho haddaad joogtid inta Farmaajo uu joogo shaqaalo rayid ma lagu qoray? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, maalinta aakhira waa lagu soo istaajinaa, magac Ilaahay ku dhaaro. Ne, ma jirto, ma jirto. Wax 3 sano ibar waxba ma qorin. Saasuu marka wuxuu dadka iskaga dhigaya inuu malab ii gelinayo. Okay, 3 sano ibar uu joogay, ballanqaad uu sameeyey, doorasho qof iyo cod inuu qabto uu ballan qaaday, wuu sameyn waayey, inuu baxa waaye. Haddii marka uu diido, xabadda bilaabato, waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tii shalayna waxaa mas-uul ka ahaa Maxamed Siyaad Barre adeerkiisa ah. Ilaahu markhaati ka noqo. Allaahuma ballaqtu. Aniga u digay. Aniga xogta sirdoone aan helayo waxay sheegaysaa in xaaladda khatar ay tahay. Midaa wuxuu yidhi Mursada difaaca Kheyr asaaba lagu dhegan yahayba. Labada sano oo Farmaajo u kororsanaya in Kheyro lagu tuuraa la rabaa. Kheyro waa u dhamaatay. Kheyre bye bye. Musharaxa ahay iyo musharaxa rabaa iyo Kheyre waa u dhamaatay. Labada sano ee Farmaajo uu kororsanaya waxay ku xiran tahay ah la yidhi in Kheyre uu baxa baarlamaanka, isbeddel si loo sameeyo, ummadda loo qaldo. Laakiin Kheyre ma rabna anaga, waa in Farmaajo uu baxaa. Farmaajo inuu baxaa waaye. Qofa Ilaahay ka baqi yidhi, war aniga waxaan kuu soo gudbinayo waa xog. Mariixaanow, runaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho waa circiraysaa maanta, maalina ahaynna waa ogaan doontaan. Aniga xogaan helay oo ah in hubkii uu qaaliyoobay, in Farmaajo hadduu diido, fiiri, hadduu diido Farmaajo, laa shaka xogtaan helaya waxay sheegaysaa in hogaamiyaasha mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, hebel hebel, in aysan wax sharci ah ilaalinaynin, Farmaajona madaxtooye ka saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaan helaysay sheegaysaa. Hal maalin maybe haddii ugu badato hal bil, 2 bil, 3 bil loo qaatay, 6 bil ma sheegi kar, laakiin 2 sano Farmaajo hadduu yidhaahdo waa ku darsanaa, Xamar xabadaa ka dhacayso. Ani ma dhihin, ani ma dhihin. Xog aan helaayo mucaaradka iyo hogaamiyaasha iyo shacabka isbahaystay ayaa sheegaya. Idil Farmaajo soo gasho salaamaya ayaa sheegayso. Waxaa marka danta ay ku jirtaa in la qaato, in nidaamka la ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo. Farmaajo sharciga ku yimid, inuu sharciga uu ku baxo, khalaas. Maxaa 2 sano, maxaa 2 sano, 2 sano Shariifaa loo diiday, Xasanaa loo diiday. Maka aaba fiican tahay adiga? Sheekh Axmed Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed ma Cabdullaahi Farmaajo ka aaba fiicnaa? Sheekh Maxamuudka Xasan dhalay ma Cabdullaahi Farmaajo ka aaba fiican? Nin horta caqli ma lihid miyaa? Duyuus maa tahay? Magaaladoodii aad joogtaa, ka waran? Ayakiyaa loo diiday magaalada u dhashay oo Abgaal ah aa loo diiday inay waqti ku darsadaan. You are crazy, Farmaajo. Mariixaanka oo dhan, anigo Mariixaanka oo dhan, Mariixaan aniga kuwa way fiican yihiin. Mariixaanka dad iska aqyaar oo fiican oo aniga iskulaaja aa jirin, aad aan isku naqaan dad, laakiin qofka hoggaanka u qabanaya muxuu u noqdaa qof waalan oo Maxamed Siyaad iyo Maxamed Farmaajo oo kale ah? Qof waalan muxuu hoggaanka ugu qabtaa? Ilaahayaa ku salladayba in qof waalan Mariixaanka mar walba ugu dhiibo hoggaanka oo Soomaali uu hogaamiyo. Maxamed Farmaajo fiiri, Maxamed Siyaad Barre fiiri. Idaajaa Axmed Yuusuf Idaajaa ma dhegaysatay 92-dii markuu ka hadlaayo burburka Soomaaliya waxa sababta u ahaa Maxamed Siyaad Barre u ahaa? Farmaajo haddana waddadii ku taagan yahay. Ma asigaa, ma Fahad Yaasiina, ma Qadaraa waalayso? Ne, marnana Qadar ma waalayso, marnana ma waalayso. Iisha Fahad Yaasiin ma waalayo, asaa iswaalaya. Waa waddadii Maxamed Siyaad Barre uu ku burburay, waddadii Farmaajo. Si sharaf leha loo doortay, si sharaf leha lagugu soo baxay, si sharaf leh kaga tag. Xamar xabad uma baahno, Xamar xabad uma baahno. Ne wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 wiiloo Mariixaan oo gudfaaca ma helaysid. Ayaan daradu ku haysata 50 wiiloo Mariixaana, kula najiis iyo mid najaas najaas oo Dhulbahanta oo la yidhahda magaciis ii sheeg, Saciid Kambala oo bistoolada hadda u iibisto ummadda dhacay oo gabdhaha kufsanaya Xamar shalay Xamar weyne dad ku laayay oo abti a u tahay aa isku halaynaysaa, aa isku halaynaysaa. Sax ma aha. Fiiri, Kheere hadduu Farmaajo baxo wuu baxaa, laakiin waa inuu Farmaajo baxaa. Ma dhici karto inuu 2 sano ku darsado. 2 sano waa la diiday, Xasanaa laga diiday, Shariifaa laga diiday. Xabad marka ha kicinin. Reer Muqdishoy, baaqayga gaarsiiya reer Muqdisho. War baaqayga dadkiina Yurub iyo Maraykan iyo jooga maasijarada ugu dira. Reer Muqdisho, hal mid, hal mid, hal mid. Waxaa dagaal lagaga badbaadi karaa in maalinta baarlamaanka aad banaanbaxdaan, go'aanka baarlamaanka uu qaatay aad diidaan. Idil way soo gashay Kambala, ayadaa Kanada ka cerisay, Kambala Kanada ka cerisay, waa tuug, ayadaa loo soo diray naftirkeeda. Hadda wuxuu jooga Xamar, waxa waa wuxuu burburinaa, naagu kufsanaa, wuxuu dhaafaya ma jirto. Dowladda Kanada way diiday. Marka waxaa muhiima reer Muqdisho si fiican soo baxa. Maxamed Siyaad Barre dhibaatada jirtay wuxuu dagaal u dhacay inaad idinka aamusteen. Shacabow, si fiican ii dhegeysta. Waxa daaraha Xamar ay u burbureen oo loo laisku billaqaystay oo laisku dilay oo laisku baabi'iyey, idinka aamusay. Jabhadaha in lagu dhaafo ma ahayn, idinka inaad soo baxdaanay ahayd oo aad tirahdaan Maxamed Siyaad Barre down, Maxamed Siyaad Barre down. Muxuu dili karaa? Muxuu dili karay? 100 qof uu dili karay ama 50 qofood. Laakiin Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex qofood xataa ma dili karo. Wallaahi oo anaa garanti idin siinayo, saddex qofood oo shacaba Farmaajo ma dili karo haddaad soo baxdaan. Saas dagaalka ku istaagayo reer Muqdisho, wax dagaala ma dhacayo, Farmaajona uu iska baxaa. International communityga dalkan fiiri, dalkan dal madax bannaan ma ah. Fiiri, Farmaajo naftirkiisu hurduyaa, qadaraa waaleysa. War dalkan international communityga waxay ku bixiyaan dhaqaale aad u badan. Ciidankaaga waa la biilaa, eedadaa waa la biilaa, adig waa lagu biilaa. Bajetka madaxtooyada waxaa laga bixiyaa UNDP, baarlamaanka waxaa mishaar siiyey UNDP. Okay, waxaa ii sheeg, booliska mishaar siiyey UNDP. Dalkan dal madax, dalkan waa dal asiba wax la siiyo waaye, asaa wax la siiya dalkan. Dalkan asaa Farmaajo marka waxa uu dili kara mara qoortaa laga soo qabanaya Kampala Accord. Farmaajo asoo intaa ka awood badan, asoo intaan ka awood badan Farmaajo, oo asoo intaan asoo ra-iisul wasaare aan dhehe, asoo ra-iisul wasaare ah Farmaajo soo qadaadka lama qaban, lama saarin. Asoo waqtigiisa dhammaaday asaa meesha joogi kara? Asoo ra-iisul wasaare sharci ah aa lagu qasbay inuu baarlamaanka aado, iscasilo, qasab sandulle. Asoo waqtigiisa dhammaada ma joogi karaa madaxtooyada Soomaaliya? Maya. Waa inaad soo baxdaan. Haddaad soo bixinina, waxaa meeshaas ka cadda, waxaa meeshaas ka dhacaya dagaal. Maxaa yeelay Shariif iyo Xasan iyo hogaamiyaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo 50 musharax waxay diiday go'aanka ah in Farmaajo uu ku darsado 2 sano. Hal musharax ogol ma jiro. Waxaa ogol kuwa lacagtaasi uu siiyey bis.
Yaa ka mid ah kuwaas? Waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle, waxaa ka mid ah Cali Geedi, waxaa ka mid ah Cali Yare Cali, waxaa ka mid ah Saabir kan wasiirka ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere, waxaa hebel hebel aa ka mid ah. Waa kuwa asiga u shaqeeya waay. Laakiin hogaamiyaashii bahwadaagta ku ahaa siyaasadda, madaxweynayaashii hore xilka ugu wareejiyey, Shariifkii Xasan ugu wareejiyey xilkii, Xasankii Farmaajo ugu wareejiyey, iyo kuwii wasiirada soo noqday iyo xilligaas musharaxiinta ahaa, kulli waxay diideen in Farmaajo 2 sano uu ku darsado, 2 sano inuu ku darsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ma yahay, hubka Xamar cirku maraa. Xamar hubka cirka maanta iyo shalay iyo daraad int cirkaasuu maraa. Muddooyinkaana waa la gadanayay, laakiin maanta cirku sii aaday. Shalay markay baarlamaanka ay ku dhawaaqeen go'aankan, guddiyada baarlamaanka markay ku dhawaaqeen, cirkuu aaday hubka Xamar. Marka ma waxaad sugaysaan in dushiina dagaal uu ka bilaawdo? Ma waxaad sugaysaan in Shariif Farmaajo Shariif uu weeraro, Shariif dagaal uu bilaabo? Ma waxaad sugaysaan Farmaajo in waqtigiisa uu yidhahdo 2 sanaa ku darsaday, Shariif ay diidaan, ay weeraraan? Ma sugaysaan iyo Xasan Sheekh iyo? Maya. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad guryaha ka soo baxdaan, waa inaad mudaaharaadaan, waa inaad tirahdaan dagaal dooni mayno. Farmaajo waqti u hoggaasam, Farmaajo sharciga hoggaasam, sharcigaa lagugu doortay. Soo baxa, waa wareey, soo baxa, ka soo baxa guryaha, ka soo baxa, naclad baa korkiina ee guryaha ka soo baxa, ku mudaaharaada. Ilmaha gada iyo laga keenay iyo meelbaas ee madaxtooyadii Xamarweyne iyo Wardhiigley ka dhigay iyo Boondheere ku mudaaharaada, ka saara. Idinkaa shacaba, qaata boorar, qaata. Hal xabad idinkuma ridi karaan, hal xabad, wallaahi hal xabad idinkuma ridi karaan. Ha dhegaysanina beenta Facebook ka jirta, walaa sii shargareeya. Ha dhegaysanina beenta Facebook ka jirta Mariixaan ee wadaan kuwa lacagta Farmaajo uu siiyo ee bishii 2000, 3000 ee hooyada canshuurta laga soo qaaday ee la siiyo. Ha dhegaysanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku jirtin khiyaali, khiyaali. Fiiri, diintana waa lagu sheegay, beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, runay naqataa. Beenta haddii lagu celceliyo, lagu celiyo, runay naqataa. Laakiin maxaa qofka muslimka laga rabaa? Maxaa laga rabaa qofka muslimka? Maxaa laga rabaa? Hadduu maqlo wax oo suuq ah uu maqlo, inuu hubiyo warkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibu kathiira min adanni ina bacda danni ism. Waxaan haddana been waa, waxaan wax ka jira ma laha. Wain jaa'akum, waxay ahayd ayaddu, wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, uu Ilaahay yidhi. Reer Muqdisho, hubsada. Soola Bidaar, Duqbilow, Eeda Nadiifo, Hebelaayo, Sulaaq Hebel, kulli waa qaar lacag la siiyo iyo qaar qabiil ku taageeraya. Waa been. Waa 10 qofood oo beejaj lacag geliya, lacag ku shuba, lacagtaasaa wareegato Xamar aada. Waa lacagta Farmaajo uu soo bixiya, laakiin wax taageersan Farmaajo ma jiro. Waa been. Midkii ku qabiilkiisa ah 10 Facebook, 20 Facebook leh ma jirto. Caqliga Mariixaana Hawiye ka badan, Mariixaan iyo Daarood Yarirooti israaca maa ka badan, iyo xoogaha Murursada ah maa ka badan Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Isaaq? Ne, ma jirto. Been, been. Ma jirto cid Farmaajo rabta. Ma madaxweyne ka qabyaalad badan Farmaajaa yimid? Ma jirto, maba imaaninba, ma imaaninba, weligiis ma imaanin. Mid meeshaan ku jiraa kamid ah oo hadda kore aan idiin sheegay hooyadiis inay farta geli jirtay oo reer Jarmalka ah aa kamid ah. Wax ii sheeg, farta la geliyo ilma iska wecelo waaye, wax jira maaha. Dadkan waa qolada yaryariiska waaye, yaryarooti aa la lahaa, yaryaryooti waa dad waa sheeg qabiil ma jirta. Waxa fiiri adeer Maxamuud Suleymaan, iska dhici haddaa Warsangeli tahay, haddaa Dhulbaanta tahay, iska dhici adiga. Laakiin Farmaajo wax ma kaa dhicinaya, waa been. Muxuu kaa dhiciyaa? 6 bilooda u dhimanay, 6 bilooda u dhiman, muxuu kaa dhiciyaa? Muxuu kaa dhiciyaa? Wuxuu kaa dhicinaa adiga iska dhici. Laakiin maanta muhiimadda waxay tahay in dadka gacmaha ay isqabsadaan reer Muqdisho. Ma aha dagaalka in Kismaayo dagaal uu ka dhacay laga baqaayo, ma aha in Garow uu ka dhacayo, ma meesha laga baqaayo waa Xamar. Oo Farmaajo maalin hore wuxuu damcay inuu guuro, uu Beedhabo u guuro. Aamine Xaaji Aadan kuu salaam, walaashay Hanad Axmed aad baan kuu salaamay, guddoomiye Hanad, Allah yaxfadak. Maalin hore wuxuu damcay Farmaajo inuu Beedhabo u guuro. Okay, Beedhabo inuu guuro waa la diiday. Beedhabo inuu guuro waa la diiday. Beedhabo inuu guuro international communitygaa diiday. Muxuu guuri waaya? Dunuu sheegaya ma jirtaa la yidhi doorashada qabo, kadib haddii lagu doorto guur. Okay, haddii lagu doorto markaas guuraa la yidhi.
Ciidamada iyo
Marka ninkan wuxuu haayo oo bataatanba ma jirto.
Wixii dalka gubay,
Wixii laysku dilay, wixii la dhegayso codkiisa. Titoonow dab walaaqay noqotay. Dulmi diidaan aragne, dulmi diiniyo dulmi doon hay isku noqon.
Dulmi diidaan aragne.
Raadinaynaa Isbeddel dhab ah inuu yimaado.
Yusuf. Isbeddel dhaba. Waa musharaxiinta dhan meesha fadhisa, waa xabar.
Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan.
Madaxda hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan.
Waxaan ognahay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii.
Okay, Xasan Sheekh waqtigaasuu ballan qaaday, wuu ku dhegan yahay. Asina wuxuu ballan qaaday 8-da Febraayo waqtigii la doortay waqtigeeda inuu qabanayo doorasho qof iyo cod. Way suurtoobi weyse. 4 sano uu ku qaban waaye Farmaajo, 4 sano ballanqaadka hadda Xasan uu ku eedeynaya asaa qaban waaye. Inuu ninkan munaafiq yahay dhegihiisa iyo afkiisa aysan maqlin asaa sheegaayo, asaa sheegaayo. Okay, haddii marka las dagaal yaa mas-uulka ah? Marka yaa mas-uulka ah haddii xabad dhacdo? Asaa mas-uulka ah. Asaa shalay Xasan ku eedeynayay, asaana maanta raba shalay sharci darradii Xasan uu ku eedeynayay inuu sameeyo. Caqliga ha shaqeeyo sheekh, fiiri, caqliga ha shaqeeyo. Qabiil qabiil kale afka wax kaga qaadaya wallahi usi jirin. Kuwa qabiil Farmaajo ku difaacaya ama lacagta la siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hoogaysaan. Waa laga tira badan yahay dadkan, waa idinka tira badan yihiin, waa idinka dad fiican, waa dad ma fiican yihiin, waa idinka aftahansan yihiin. Waxaad haysaan ma laha, waa idinka geesaysan yihiin. Maxaa haysaan? Waxaa haysaan war iyo beena haysaan idinka. Fiiri, war iyo beena haysaan kuwa Farmaajo qabiilka ku taageerayo iyo kuwa lacagta uu siiyo ku shubo fadlan ku shubo ah uu siiyey. Oo fiiri ina xishood la'aanta waxaaba iga daran kuwa qabiilka ku taageeraya, kuwa lacagta Idman Xaaji Aadan ku salaamaya lacagta Maxamed Wiil Qudubiya soo galay dhammaantiin guruubyada geeya. Waxaa ka daran kuwa lacagta ayaka ay leeyihiin oo canshuurta ayadada laga qaaday, aabbahood laga qaadaa oo Xamar joogo oo siyaasiyiinta sheeganayo ee lagu biilayo aa ka daran. Waxaa igaga sii daran kuwaasna cunug Caliyaro la yidhaahdo oo loo diiday in xil la siiyo. Fiiri, wasiiruu rabe waa loo diiday. Farmaajo wuxuu yidhi aqoon ma lihid. Intuu Farmaajo usoo dhintay iyo intuu u qabtay Caliyaro qof u qabtay oo bil'aadam ma jiro. Maalin Ilahay keen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerkiisa oo ceer u caynaa. Bal doqonnimada iyo damiir xumada iyo waxa ku jira bukdiga ah ee waxa nacasnimada ku jirta. Farmaajo ayuu la socday 5 sano, 7 sano ayuu la socday, 7 sano, 7 sano. Xilli Xasan waa la xiray, 7 sano la socday Farmaajo. Marna wax uu dilaayay, uu mishimaayey, mishinu uu fulinaayey. Caldheere Seenab Cabdi Macalin oo Caldheere adeerkeedu Caliyaro ku xiray, Caldheer uu la shaqaynaayey, qaraxyaduu magaalada soo gelinayey, asaa wax qaribaayey. Maanta wasiirnimadii asoo intaas wax qarxiyey oo intaas baabi'iyey Caliyare, maanta wasiir markuu doonto Farmaajo la doortay wuxuu yidhi new dhegayso, new dhegayso. Wuxuu yidhi wax wasiiro aan ku sii karaa ma jirta Caliyo, waa iga raali noqonaysaa, maxaa yeelay aqoon ma lihid, shahaado jaamacadeed ma haysatid. Okay, waxaa la siiyey guddoomiye degmo Hodan oo cunugu geystay xoogaha mishaar oo meel hebel laga siiyo uu qaataa. Bal inta ninka 7 sano usoo dhinto, intaas qaraxyo usoo sameeyey, usoo asiisayno Cabdi Macalin u shaqaynayay, maanta hadduusan waxba haynin ka waran? Oo ma asoo saas ahna maalin Ilaahay keeno kuba in adeerkiisa caynayo. Mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhegan yahay oo dad u xigo ceera, mar wuxuu ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isleeyihiin, mar Shariif, mar walba. War ninka wasiirnimo kuu diiday oo qaraxyada u samayso, dadka u layso, u dishay, u mishinto, aad dhibaataysay, sheekh, ummadda maxaa u caynay? Systemka haddaa rabta ay systemka gal, laakiin adigiyaa lagu adeegsan inaa wax caysid sax ma aha, sax ma aha. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah, kuwaan waa kuwa caada qaatayaal ah. Lacagta ayaka xaq u leh. Lacagta xilliga Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jiray, xataa booskaas wuu weydiistay, waa loo diiday Caliyare. Xilliga Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jiray, markuu Maxamed Siyaad Barre shirka uu soo fadhiisto golaha sare ee gacaanka, waxaa jiri jiray nin dhegta wax ugu sheega bis. Wuxuu yidhi ninkaas Mariixaano ah, wuxuu yidhi aniga wax kale kaama rabo Maxamed Siyaadow, wax kale haysiinin, wax kale ha ii qabanin Maxamed Siyaad, hal mid ii qabo. Okay, maxaa kuu qabtaa? Yidhi Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi waxaad ii qabataa markaad shirka aad fadhisid golaha sare gacaanka, dhegtaa wax kugu sheegaa, madax la ii luxlux, madax saan la iile bis, saan la iile, si aan dadkan golaha sare ku jira ay waxa aan sheegayo oo madaxa igu luxaysid inaan information gudbinayo ay u noqoto. Saasuu dadku u baadi jiray. Anis wacalaykum salaam. Saasuu dadku u baadi jiray ninkaas Mariixaanka ah oo Maxamed Siyaad shaqada uu siiyey. Marka Caliyara shaqadaasuu weydiistay, xataa waa loo diiday. Hal mar, laba mar ajaanis la siiyey, dhegtu wax ugu sheegay. Waxaa la yidhi nin gobolka Banaadir iyo meelahaas ka qaraabo. Marka Farmaajo iyo qabiilkiisa kama Farmaajo kama aaba fiicno Xasan Sheekh, kamana qabiil fiicno Xasan Sheekh. Farmaajo kama aaba fiicno.
Ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed kamana qabiil fiicno. Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii uu weeraray, uu dhaawacay oo ciidankiisa uu laayay, kama aaba fiicno, kamana qabiil fiicno. Laakiin dadka waxay ilaalinayaan, war Hawiye wuxuu isleeyahay yaan la dhihin idinkaa dowladnimada diidan. Waa serious wallahi, inta ay xushada intaas waay. Laakiin mar hadduu Farmaajo waqtigiisa u dhammaado, uu taagan yahay waxaa ku darsanaa yaa gar daran. Midowga Yurub shalay yuu la jiray, siyaasiyiinta Hawiyuu la jiray, siyaasiyiinta Hawiyuu la jiray. Adiga marka intee aaday Farmaajo hadda waa waale. Beri waxaan ku tusaa cidoo gambanaayo, ku tusaa adduun iyo aakhiraba gambanaayo oo gambanaayo aan ku tusaa oo hal hal nin soo qabanayo, kuwiina Kulanajiis iyo magaciis Saciid Kambaale iyo Maraykanka Kulanajiis oo lagu dacweynayo oo la leeyahay wuxuu geystay child abuse uu geystay, ilmo yareeruu kufsaday, gabdhuu kufsaday, ayadoo la leeyahay la tusaa, ayadoo la leeyahay Salaad Cali Jeelle iyo Cali Yare iyo hebel ayakana baxsad ah iyo Cali Geediyo oo la eedeynayo, la leeyahay waxay geysteen. Maanta dagaalka dhaca waxaa aabbi iyo hooye uu dhahaa Farmaajo iyo inta ku fikirka iyo inta la socota. Wallaahi billahi, fiiri wuxuu ku leeyahay, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waraa. Fiiri nimanka aniga maanta ii sheegaya, fiiri Farmaajo asoo baafla basku rew. Fiiri caqli xumada Daaroodka mararka qaar waa la yaaba. Fiiri caqli xumadooda iyo sida u liitana. Farmaajo asoo baafla ku wada baska, Xasan Sheekh Maxamuudaa keen, waxaa keenay Shariif Sheekh Axmedaa keenay. Hadda car waa kaasi ay dhihi kara waa been. Shariif Sheekh Axmedaa keenay asoo baahan oo haddaa aragtay inay tiibisha uu qaba u malaynaysa, suu bas u tirtirayay, qashinka baska uu ugu aruurinayay oo wallaahi ah sawiradiis fiirso, inuu tiibisha qaba u malaysaa Farmaajo. Farmaajo waxaa keenay Shariif Sheekh Axmedaa keenay oo baafla ka soo wada asoo qashinka baska aruurinayay, wejigiisna u eg nin tiibisha qabo. Hadda ma beentayaa? Xamar uu keenay, ra-iisul wasaare uu ka dhigay. Inaysan Mariixaan iyo waxa Farmaajo taageeraya ee indhala-aanta iyo lacagta la siinaya aysan diin iyo iimaan lahayn. Kuwaan Farmaajo taageeraya aan ka hadlaya inaysan diin lahayn iyo iimaan. Farmaajo ninkii wax ka dhigay oo keenay oo asi wax ka dhigaa maanta caynaysaan, caynaysaan, ma xishoonaysaan? Abaal ma liidiin. Fiiri abaalkiin aawe. Fiiri Mariixaan oo ku soo naqan laha saaxada siyaasadda, oo siyaasadda saaxada siyaasadda ku soo naqan laha sidii Maxamed Siyaad Barre loo saaray. Tan iyo Maxamed Siyaad Barre marka la saaray, Mariixaan siyaasadda Soomaaliya o dhan cagtay soo saari waayeen. Ilaaha idinku dhaarsha Mariixaan oo haddaa abaal leedihiin. Fiiri, haddaa abaal leedihiin, Soomaali abaalay gashaa. Fiiri maanta aniga qof shiiqaala, qof hadduu ra'iisul wasaare qof ka dhigo, abaal ugu leeyahay. Qof hiraab kale hadduu wax noqdo, abaal ugu leeyahay. Laakiin Mariixaanow fiiri, xataa shiiqaala way naqan kartaa hadda, maxaa yeelay shiiqaala ma ka baqna saacada. Laakiin Mariixaan Maxamed Siyaad loo bixiyey saaxadii soo gelin waayeen. Mara wasiirka gaashaandhig Cabdullahi Yuusuf uu magacaabo Beri Hilaal oo laga qaado, la bursaday iyo oo xilka laga qaaday iyo car waa kaas ii sheeg. Maxamed Siyaad kadib 20 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano, waxaa ninka ugu horeeya Mariixaan magacaabay Maxamed Cabdullahi, ninka la yidhahda Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdullahi Farmaajoon ahaa. Shariifkiya caynaysaan maanta, abaal ma leeyidiin. Waxaad leedihiin badda wuxuu yidhi waxba kama ogeen. Waad sigeed badda lagada, badda lagada, badda. Fiiri caqli xumada iyo jaahilnimada. Waryaa fiiri, dadka idinka ugu tira yar caqliga beenta ah iska dhacdhacsiiyey idinka. Soomaali kale ma dhegaysanayso. Badda la gata maxay tahay? Badda maxkamadday taalaay, ma Kenya ku dacwoonayso? Badda aan laagada, badda anaka iskale Kenya leedahay, anaka iskale taagan tahay Kenya. Badda la gata maxay tahay? Okay, waxaad leedihiin Shariif wuxuu yidhi, Shariif wuxuu yidhi, Shariif wuxuu yidhi waa saaraynaa, waa la saaraa Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi yidhi uma wallaahi, Farmaajo hadduu ku darsado, xogta aniga aan hayo waxay sheegaysaa in la saaraayo oo wallaahi ah. 2 sana hadduu ku darsado waa la saara. Maxaa loo saari waaye? Maxamed Siyaada la saaree. Muxuu yahay Farmaajo? Waa abaal dhacdeen, waa xishoon weyseen, doqon maa naqateen. Waxaa ku taageeraysaan Farmaajo gardarro. Maxaa loo saari waayey? Shariif wuxuu yidhi alladin waa la saaraa. Haddana muxuu yidhi? Uma wallaahi wuu yidhi, uma wallaahi waa la saaraa wuu yidhi Shariif. Haddana wuu dhahaa hal miduu lagu badbaadaa in la saaro, xabad lagu saaro. Waxaa lagu badbaadaa in dadka ay soo baxaan bas. Wallahi xogtan hayaa idiin sheegaa oo serious ah. Middaas dadka inay soo baxaan anaa keenay. Dadka inay soo baxaan maalinta baarlamaanka uu fadhiisanayo, guddiga doorashada ay aadayso, inay soo baxaan dadka Xamar waa midda dagaalka uu ku istaagi karo. Laakiin waa serious. Shariif keli, Shariif maa wuxuu wato, waxa wato Hawiyo dhanaa wata. Waa la saaraa Farmaajo. Bal haddii Cali Geedi, Israa Jeele, Israa Cali Jeelle iyo Ilaahay Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Cali Yare ay difaaci karaan, markaas la arko. Laakiin go'aanka Hawiye u yaal ee Xamar ay ku gaareen siyaasiyiintooda iyo hoggaankooda, qiyaadadooda, waxay tahay Farmaajo in la saaro. Waana serious, xataa Caas Cali Khayraa ku jira. Farmaajo waa la saaraa, wallahi ay yiri wallahi xogta helaya waay, waana serious waaye, ma aha ciyaar. Wallahi magac Ilahay idin marwaa.
Farmaajo inuu ogolaado doorashada bis. Haddii la doorto oo doorasho sax uu qabto, falilahi alxamdu walminna, oo aan guulaysano. Haddii markaas uu soo noqdo, markaas aan aragno waxaa laga helaya, markaas aan aragno. Laakiin Farmaajo waa inuu doorasho qabtaa. Sagriya aadan kuu salaamaya. Waa inuu doorasho qabtaa Farmaajo. Wax laisku hayo waa intaas. Fiiri, Farmaajo xilkiisa laguma haysto. Fiiri, inaan caqli lahayn kuwan beesha Farmaajo taagena maxaa ku darsanaa? Farmaajo waqtigiisu u dhamaado, doorasho ha qabto. Hadduu soo noqonayo, doorasho ha kusoo noqdo, khalaas. Maxaa wax kaloo laga doodaaye? Wax kaloo laga doodaaye maxay tahay? Maxay tahay? Waa la saaraa alayidhi. Shariif hadda inuu saaro ma rabo Farmaajo. Hadalkiisana ma ahayn uma wallaahi waa la saaraa, ma ahayn haddaa saaraa. Laakiin hadduu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaan helaya waxay sheegaysaa Farmaajo in Xamar laga saarayo oo weli uu ku dhex dhimanayo. Xataa ma aha saaris, ma aha. Maxamed Siyaadaa baxsaday kan. Maxamed Siyaad ciidan badan oo wuxuu watay, ciidan badan oo wuxuu watay hogaamiyo uu la socdo, uu la baxsaday. Laakiin Farmaajo ciidan uu la baxsaday ma helaya. Asii Fahad Yaasiin waa la siibaa. Khayra hadda uu ka haraa leeyahay, hadduu la socdona waa la siibaa. Oo wallaahi ah, wallaahi ay yidhi waa in mandate-ka ay ilaaliyaan. Baarlamaan 4 sano jooga oo tuuga ah oo wax cunaayo oo laaluushaqaatiyaal ah guddoonkooda na ma jirto, ma jirto. International community-ga aa qabanayo hadduu diida xataa. International community-ga aa laga yaabaa hal wadda u furan international community-ga in nimanka mucaaradka idhaa ninka anakaa saarayno oo sida Kampala Accord oo kale qoorta la qabto la ka bax. Bal markaas maxaa sheegaysaan marka? Nin kaloo Hawiya imaanaye, Daarood yarirotiyo iyo maxaa ku hadlaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Maxaa leedihin marka? Kan Hawiya macaynaysaan? Maxaynaysaan? Dhigtaan la kaadana markaas see u caynaysaan? Kanba waa difaacaysaan, nebigaa ka dhigtayne. Qaarkiina inay soo galaan dhahayay sala Allahu calayhi wasalame. Subxaana Allahi, see marka u caynaysaan kan qabiilka kale? Digil iyo Mirifle hadduu imaado, madaxweyne u noqdo, see u caynaysaan? Yaa kaa yeelaya? Ma ii sheegi kartaa? Cid kaa yeelaysa malaha. Cid kaa akhrisanaysa bataatan ma jirto. Shiiqalaa imaanayo, madaxweyne noqonayo, maxaa samaynaya? Macayne, macayne Daarood macayne ma lagaa yeelayo. Wallahi lagaa yeelin aan ku idhi. Idinkaa baray dhaqan xunaa Soomaalida barteen, dhaqan aad u xunaa barteen. Laaluushuu Farmaajo Soomaalida baray, qabiilkiisa iyo Soomaali kale iyo shakhsiyaad kale. Farmaajo waa canfacaad baa ku salaamaya fanaanadeeda. Wuxuu sidoo kale Farmaajo uu baray dadka qabiilkiisa ay bareen in xaq iyo xaqdaraba ay ku difaacaan Farmaajo, ay dhahaan waa nebi, waa rasuul. Hadda ninaan salaad tukanaynin, Ilaahay idinku dhaarshay, oo aan soomeynin, oo Allay rasuul ka furtay, oo aan kalaam xalaal ka seenin, nebi waaye, rasuul waaye hadday ku leeyihin, ka warama. Fiiri waxaas, waxaas fiiriya, waxaas fiiriya. Khayru lkhalqi illaahi Muxamed sala Allah, qof lagu tilmaami karo koonka dhan ma soo marinba. Cunug dhahayo Mariixaan ma aragteen? Dhaqankaasaa Soomaalida barteen, waana dhaqan xun aa barteen, dhaqan xun. I dhegaysta, hal mid aan idinku daraa, reer Muqdisho iyo Hawiye, Hawiye oo dhegaysta, inta Digil Miriflaan raacsana i dhegaysta, Dirta iyo Isaaq raacsano i dhegaysta. Twitterada samaysta. Twitterka waxay sameeyaan Daaroodirirooti, waxay sameeyaan markuu ambasator soo dhigo 20 akoonay furanaya faraglinta ka daa. Laakiin Midowga Yurub fariinta habeen horaa gaarsiinay. Midowga Yurub safiirkaada wuxuu yidhi waxaan commenting iisoo qorayay waa Farmaajo iyo madaxtooyada 20 Farmaajo 50, 5,000 oo akoon, 5,000 oo akoon. Twitter Xamdi Aadan kuu salaamay baajiday. 5,000 oo akoona ugu furan, 5,000 oo akoon. Wuu fahmay safiirka. Wuxuu yidhi marka Mariixaanka kale iyo Daaroodirirooti waxaan u qeybay bal meeqa kale, 10,000 oo 15,000, 20,000 kale. Waxaas khalaas uu yidhi. Waa la fahmay beenta, waa lagu fahmay beenta ay daldalayeen, waa lagu fahmeeyi, waa lagu fahmay. Farmaajo waa mufsid. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal mid caawa u furan, hal mid waxaa u furan in 7da bilood ee u dhiman uu ogolaado in doorasho ay dhacdo. Markay dhammaato bis, khalaas, khalaas. Qofka maxaa ku taageeraya? Fiiri kuwaan inay qabyaaladda ay meel xun ka gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kutaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ay ka jecel yihiin Farmaajo. In tusaa war Farmaajo maxaa ku taageeraya? Farmaajo waxaa laisku haystaa war waktiga wuu dhammaaday, doorashada qaba iyo 2 sanaa ku darsanaa. Yaa qaldan marka? Shariifaa qaldan? Maxaa sheeqaa qaldan? Fiiri marka, waxaa idin tusaa in macnaha ay yihiin dad macnaha liitiyaal ah, aad u liita, oo diintii iyo wax walbaba ka doortay Farmaajo. Kuwaan Farmaajo taageeraya wax kale. War waxaa laisku haystaa Ilaahayaana raqiib iyo catiiba garbeena saarna. Ilahayna wuxuu yidhi maa yalfadu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiib. Ogow adiga waxaa qoraysid. War Farmaajo Ilaahay ha ku geeyey aakhiro meeshuu gelaayo. Ilaahayaan kaaga baryey. Anigana waxaa Allah subxaana wa tacaala aan weydiistay waa casare Inuusan Farmaajo iyo Kheyre iyo kuwa lamidka ah meeshay aadayan uusan Ilaahay geenin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryo oo wallahi markhaatiya ka noqonaysaan. War nimankan waa ahlu naar. Farmaajo iyo waxa la joogo ma aha niman diin xataa ma aaminsano, balan ma laha, ahdi ma laha, ma dugto asiga wax la jooga intooda badanba. Waryaada, waxaa idiin sheegaa, Farmaajo waxaa muhiim ah in uu ogolaado doorashada inay dhacdo. Hubkii sanadaasuu mara, cirkaasuu marayaa hubkii qiimihiisa. Halkii BKM waa $10,000 in ka badan uu maraa, dhowr iyo toban kun wallahi. Qoriga AKga ah ee la gadi jiray 1000 la gadi jiray ama 900 ama 1100, wuxuu maraa 1600, 1500, 1400 maraa qoriga AKga Xamar maanta. Bistoolada Biljimka ah waxay maraysaa 2000. Yaa mas-uulka ah marka? Waay wax la isweydiinaya. Farmaajoa mas-uulka ah waay. Farmaajo waa in waqtigiisa u ilaalsadaa, uu iscasilaa aw aan raay hadduu rabaa soo sharxo. Waqtigiisa 2 bilood u dhiman, waa in uu musharax naqdaa. Okay, maxaa kale? Asaa dhaqaalihii haysta, asaa dowladnimada la sheegaya haysta, asaa waxa muu kalsooni muujiyo. Waxaa ka cad meesha inuusan soo naqanaynin, inuusan soo naqanaynin. Asi iska dhaafe, xataa Daarood madaxweyne ma naqanayo tukaan soo socoto. Xataa Daarood, wallahi, wallahi waa idin dhaaranaa, Facebook dambe ma soo gelaayo. Daarood uu noqdo Farmaajo kadib madaxweyne ma naqanayo. Asi iska dhaaf, asi inuu noqdo iska dhaafe, asa hadduu buxuu yahay qof kaloo Daarood xataa ma naqanayo. Marka wuu og yahay, wuxuu u diiday waa intaas. Marka anaka ma nagu waali kartaa Facebook ilmo iyo gabdho Mariixaan iyo islaamo iyo aan xishoonaynin iyo niman aad soo daysid? May, la diiday waxaas iyo kuwa lacag soo siisid. May, munaafiq baa tahay, madaxweynihii ugu liito ummadda Soomaaliyeed soo maraa tahay. Waxaa anaka aa rabtaa kuwa adiga quraacsan, kuwa qabiilkaaga ah iyo kuwa adiga ii sheeg lacagta aad siisid. Anakayaa waxaa naga dhacdhacsiinaysaan Shariif Sheekh Axmedkii adiga ku keenay Farmaajo ka fiican. War 6dii bilood ee beenta ahaa haddaa wax qabata, maxaad wax u qaban wayse? Bal eeg waddooyinka Xamar say u burbursan yihiin. Bal eeg mooto bajaaj meelay marta malaa Xamar. Fiiri, baabuurka caadigaa la joojiyey. Baabuur raaxaa wallaahi inuu ka soo baxo Ex Control Afgooye, inuu ka soo baxo ma imaan karo isgooska lambar 4 toos baabuur raaxaa. Bal ninkan cadaabta uu geliyey ummadda, cadaabta uu geliyey ummadda iyo xaaraannimada lagu taageerayo iyo Ilaahay cuqubaha kurida kuwa taageerayo, ninkan dhibaatada ummadda u geystay. Waryaa, waa ninka baabuur raaxaha aan la mari karin meesha la yidhahdo isgooska Ex Control ilaa isheeg lambar 4. Iska dhaaf madaxtooyadii dhulkan, madaxtooyadii xilliga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu joogay, baabuurka ka soo baxa isgooska Holwadaag oo Shabaab ay haysteen iyo isgooska Bakaaraha, Ilaahay markhaati uga yahay, dadka Xamar joogana markhaati ay igaga yihiin, waxay mari jireen hooyooyinka iyo tiyaatarka hortiisa hoomiyada. Maantana inay maraan iska dhaafee, bajaaj hooyooyinka iyo tiyaatarka ma mari karto. Okay, muxuu qabta marka? Waa yahay, miyuusan dadka dhibaateynin? Adiga waxaa ku cad qabiilkayga waay. Muxuu ku qabtaa? Iimaanka Ilaahay kaa qaaday, muxuu ku siiyaa? Kuwa lacag siiyaa islaama cabsan meelaha joogay, ada muxuu ku siiyaa? Caftaax guddoomiye, aad baan ku salaamay. Caftaax Xirs, muxuu ku siiyaa? Macnaha muxuu ku siiya ma jirto. Waxaa ku taageeraysaa qabiil. Bal fiir, Ilahan kugu dhaarshay, unsur aqaaka daaliban oo madluuman. Nabi Maxamed sal alla alay slam sooma beenin xadiiskiisa? Tug tug dhala sooma tiid? Kiina sheeqa ay Farmaajo taageeraya iyo kan qabiil soo ma tiid? Waryaa, walaalka hadduu qaldan yahayna u hiili, haddii laga qaldan yahayna u hiili. Nabi Maxamed sal alla alay slam waxay weydiiyeen saxaabada: "Nebi Allow, haddii walaalkeen uu gardaran yahay waaba, haddii laga gardaran yahay waaba garanee, haddii asi uu gardaran yahay maxaan ku samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Gacantaa qabanaysaan, waxaa leediin ka joog Farmaajo maanta, ka joog dhaha." Ob Faysal Madow, aad baan kuu salaamaya saaxiibka Faysal Axsan. Farmaajo waxaa leedihiin, kuwa ehelkiisaan la hadlaya, ehelkiisoo Farmaajo waxaa leedihiin, xadiiskii Nabi Maxamed sal alla alay slam qaata haddaa wax maqlaysaan. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin, uu Ilaah yidhi, tanfacu lmuuminiin. Waani waanada waxay anfacaysaa muuminiinta. Haddaad wax un waana muuminiin aad tihiin, wax un aad maqlaysaan, unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Farmaajo maanta wuu gardaran yahay, Shariif Sheekh Axmed wuu ka gardaran yahay, Loof ka soo daadiya wari ay leegta, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka gardaran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shala gardar uu ku dilay, uu ku baabi'iyey. Okay, ummadii oo dhan ii sheeg, qof walba ee tiraahdo wuu xiray, wuu dilay, maantase asoo intaas lagu sabraayay wuxuu leeyahay 2 sana aa ku darsanaayay. Caqli ma ahee, ninka la hadla waa walaalkiina qabta. Ma diideen? Idinkana waxaa la ogtihiin marka, idinkana hadduusan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Caasho Xaaji Cilmi qaba oo reer dalla isla yihiin oo adeerkiis ah Iyo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed Xiiran oo reer diini ah haddaysan hadlin oo aysan yihiin Farmaajo ka joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mariixaan oo dulmiga waa la qabtiin. Reer diiniyo, ninka la yidhaha Farmaajo, wallaahi waa la qabtiin. 40 sanaa siyaasadda Soomaaliya ka maqnaydeene, 80 sano oo kala soo socota siyaasadda Soomaaliya waa ka maqnaanaysaan. Siyaasadda Soomaaliya 80 sano oo kale waa halka siyaasadda ugu jiri kartaan waxay tahay inay press conference. Shalay markuu Xasan joogay, Saacid Xiirane iyo Farmaajo way wada socdeen, Xasan ay ku mudaaharaadayeen. Waa in Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Caashe Xaaji Cilmi qaba, gabadha aqoon-yahanadee Nobel Prize-ka haysatay, Abargili Saleebaan qaba, Caashay la dalay Saacid maanta raju haystaa, beri madaxweyne naqan karaa ka maalin. Midda keliya uu ku naqan kara waxay tahay, faham faham aad baan ku salaamaya, waxay tahay midda keliya ay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Caashe Xaaji Cilmi, gabadha aqoon-yahanada weyn qaba, midda mar kale wax uu ku naqan karo wasaarihii hore waxay tahay maanta Farmaajo inuu run u sheego, press conference uu qabto. Master Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed Xiirane, Master Xiiranow, waa inaad caddaysaa mowqifkaaga, waa inaad tirahdaa Farmaajo qaba doorashada, waa inaad press conference aad qabataan. Haddii kale 40 sano idinkoo siyaasadda ka maqan, ninkaanoo tiibisha qaba inuu u malaysid, waxaa basaskii ka soo waday meesha la yidhahdo Buffalo, basaska qashinka kuwa xaaqu aa jira basaska gudahooda waxaa ka soo waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 40 sano kadib Mariixaan siyaasadda soo geliyey. Waxaan la arkaa sidii Maxamed Siyaad Barre berigii la arkay inaad ku mowqif tihiin. Maanta diida Farmaajo wuxuu wado. Idaa jaa xilligii Siyaad Barre la bixinaya, la baabi'inaya, hadduu hadli lahaa been asagoo gada joogu hadlay, asagoo Xamar joogo inuu hadlay ahayd. Idaa jaa siduu Maxamed Siyaad Barre ula hadlay oo runta ugu sheegaa la yaaba ninka Mariixaan Axmed Yuusuf Idaa jaa, ninka Mariixaan ee murtiyaanka ah, dhegayso codadkiisa, si khatar ula hadlay Maxamed Siyaad Barre. Waryaa Mariixaanna ha baabi'in, gadana waxba ma tarin, ka tag uu yidhi meesha. War Farmaajo waxba idima tarin, waxnana idima taraayo. Kulanajiis iyo waxaa ka faa'iidaystay iyo Saciid Kambala oo gabdhihii iska wasaaya oo lacagihii daldalanaye. War runta u sheega Saacid iyo bilashaan waa lana siinaa. Hadda wuxuu idin siiyaa 5000 idin siiyaa, anigu ogahay. Saacidna 5000 la siiyaa, Cabduuli Xiirana 5000 la siiyaa oo mishaar ah. War shan shanta kun ninkan waqtigiisa uu dhammaaday. Saacid iyo Cabdiweliyo waa lana siinaaya. Ninkan runta u sheega, ka saara meesha. Ninkan runta u sheega, dhaha doorashada qabta, dhaha tasamiima. Aniga ma aha in anay dagaalka waday. Dagaalka waxaa idiin sheegaa, dagaalka waa xogaan helay. Dagaalka hadduu Farmaajo ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Shariif sooma dhihin thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi sooma dhihin thumma wallaahi, thumma wallaahi, hadduu 2 sano ku darsado, Xamar saasaan colaadeeda leedahay, dagaal ka dhacay. Thumma wallaahi. Hal mid inaad mudaaharaadaan mowqifkiina Muqdisho, Farmaajo aad tirahdaan doorashada qabo bis, laakiin waa serious. Shariif shalay markuu thumma wallahi dhahay, wuxuu ka waday doorashada Farmaajo inuu macnaha ogolaado doorashada uu qabto, uu caddeeyo doorashada. Ilaa iyo hadda wuu diidan yahay. Wuxuu hadda soo wadaa 2 sanaa ku darsanaa iyo waa lii kordhiyey iyo 2 sanaa u socdaa iyo horte. Hadda xoolo ma yahay ninka mise ma ah? Ma Shariifaa gar daran marka? Soo thumma wallahi sax soomaa lama saaraayo, waa la saaraa. Markaas maalintaas balbaroorta yeerta aan sugin aniga. Hawiye futu madoobow, Hawiyo dadkii aad kufsateene, Hawiyo Farmaaja mas-uulka ah, Farmaaja mas-uulka ah. Dowladnimada Soomaaliya rabaa inuu burburiyo, dowladnimada Soomaaliya rabaa inuu qarka ka tuuro, dowladnimada Soomaaliya u cil qabaa, dowladnimada Soomaaliya xarash u hayaa oo tii Maxamed Siyaad Barre ah. Farmaajo, war haddaad Mariixaanka kale waa ku raacsantihiin, ku raacsantihiin, waa ku raacsantihiin. Haddaad ku raacsanayno, Farmaajo doorashada hala qabta hala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka hadlaya waa wax meel fog baan isha ka hadlaya. Farmaajo doorashada ha qabto. Ummaddane Muqdisho waa inaad soo baxdaan. See 4 sano aad ugu dulqaadanayseen in waddooyinka in la xiro? Aniga Muqdisho waxaa ku ogaa rag geesiyaal ah. Aniga iyo raggayga ma lagaga dambeynaya meesha? Aaw dadkii, maxaa idinku dhacay? Xaniyaa maa beesheen? Soo baxa, qaada dhagaxyada, qaada dhagaxyada, qaada. Ragaan ku ogahay oo wallaahi Muqdisho, wallaahi ragaan ku ogahay oo bilaahi, qaada dhagaxyada. Ma jirto adduunka dal dhan oo wada xiran ma jiro, magaalo dhan oo wada xiran. Boondheeraa xirnaa lagu leeyahay, Xamarweynaa xirnaa lagu leeyahay, Wardhigileyaa xiran, Xamarjabaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Waxay u xiran yihiin lagu leeyahay madaxtooyada Farmaaja laga ilaalinaa. Sheekh, sheekh, fiiri dadka inay kala geysaysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xataa waddada waa la maraayay, wallahi waddadan waa la maraayay, fiyooraha iyo hooyooyinka. Wallahi aan idin yidhi, madaxtooyada kaabiga ah waa la maraayay, baabuurta biicalka ma aha, xataa baabuur raaxa iyo dowlad maaha, baabuurta biicalkaa maraysa. Maxay tahay madaxtooye dhanoo afarta degmo qabsatay oo laga ilaalinayo dadka in laga xiray oo baabuurta laga xiray, dadka guryaha degnaa ay geli la yihiin? Maxay tahay waxaas? Reer Muqdisho, aniga waxaa ogaa idinkoo isku hiiliya.
Haddii degmadan la dulmiyo iyo degmadan kale, degmooyin kale dhan soo baxa, maxaa idinku dhacay? Ninkan waktigiisa wuu dhammaaday, waa gabagabo. Ninkan iska xureeya. Xasan, aad baan ku salaamaya. Shiine, saaxiibkay qaali ah, Master Shiine, Allah yabaarak calayk. Marka waxaa muhiim ah, aniga aan rabaa inay la wadaago xogta ku aadan in saasaanta aysan ficneen, in Farmaajo oo dictator ah oo qabyaaladiista ah, qabyaaladiista ah oo qabyaaladiista ah oo qabyaaladiista ah, Farmaajo oo qabyaaladiista ah oo qabyaaladiista ah oo diinta iyo nebiga iyo Ilaahayba ka jecel Daarood, meesha hala dhaafiyo, meesha hala dhaafiyo. Farmaajo diinta Soomaalinima ka hadlaysaan, diinta iyo Nebi Maxamed iyo Ilaahaygii untay Daaroodnimuu ka jecel yahay. Ninkan meesha ha laga saaro. Madaxweyne Soomaaliyeed 4 sano wuuna ajaray, waa ku lagu anayn. Ninkan waa inuu baxaa. Farmaajo waa inuu baxaa. Waa inaad soo baxdaan, mudaaharaadaan, billah caleyk, waa inaad soo baxdaan. Farmaajo, wallaahi oo billahi idin leeyahay, Farmaajo diinta uu ku diinta Islaamka aan haysano, Nebi Moxamed, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay Daaroodnimo, wax kale ma arkaba. Ninkan waa diyuus, waa ninka nin jiis ah oo ceer ka qaadanayay meesha la yidhaha beeshin ku qaadanayay u dhiibay nabad sugidda, ummadda ku laynaya kulana jiis la yidhaha. Saciid Kambaalihii shalay Xamrooyne dadka ku laayo, maxkamadda ciidamada ay ka saartay brotokoolka madaxtooyada, brotokoolka u ahaa oo abtigiis dhalay, waa ninka hadda nabad sugidda iyo militariga qaybta qanshaxsa iyo qobsha xamalla u dhiibay. Waa ninka 100 qofood oo hal qabiil ah ka saaray madaxelaboorka ka soo saaray. Waa ninka daraad markii dhallinyarada Shiiqaal ay doonteen nabad sugidda ee dhan la qoro, la yidhi qabiilkiina wuu buuxsamay, oo sheegtay qabiilo kale loo qoray. Saddex, wallaahi oo billahi, kutaab ilahi aan ku dhaarnaa, saddex anaa aqaan oo qaraabo aan nahay, qabiilo kale sheegtana loo qoray. Habargii Abgal warkooda badaa, Shiiqaalaaba la diiday iyo Duble aa la diiday. Maxaa Habargii Abgal sheegayeen? Kuwaasaa la diiday in loo qoro askarti. Waa ninka noocaas. Ninkan waa ninka 24 garsoore eryey, halaa Jareer ah, halaa Isaaq ah, 22da kale waa Hawiye. Farmaajo waa ninka safiirada ugu muhiimsan safaaradaha Soomaaliya Daarood ku wada dhigay. Muxuuse marka Daarood u jecleen? Muxuuse diinta kaga jecleen Daarood? Waa nin dhanoo dal lagu aaminay madaxweynenimo, ummadda Soomaliya lagu aamino, loo dhaariyey, oo kutaabkii ka been sheegay in ummadda u cadaalad falaayo. Soo kutaabka Ilaahay subxaana watacaala sooma soo dejinin? Soo Ilaahay sooma soo dejinin? Saxiix, nacam, ha, kutaabkiyaa soo dejiyey, Allah subxaana watacaala soo dejiyey. Okay, waa kitaabka munasalka ee aan ku dhaqanno, Ilahay noo soo dejiyo, Furqaan. Wuu ku dhaartay inuu Soomaalida cadaalad u falaayo. Aw cadaaladii? Safiirka Etoobiya Daarooda haysto oo safaaradaha ugu muhiimsan ah, safiirka Sacuudiga Daarooda haysta, safiirka Turkiga Daarooda haysta, safiirka Qatar Daarooda haysta, safiirka Imaaraadka Qatar waxaa haysta Daarooda haysta, safiirka Maraykanka Daarooda haysta, kii Kanada Daarooda haysta, kii xitaa waxaas, xitaa waxaas. Wasiirka arrimaha dibadda waa Daarood, wasiir ku-xigeenkii waa Daarood, agaasimihii guud waa Daarood, xogeyihii joogtada waa Daarood, madaxii jaaliidaha waa Daarood. Maxay taa waxaas? Waxaas maa dowladnimo ah? Ma aha waxaas dowladnimo. Waxaas waxaa waaye waa baabi'in iyo dhibaateen iyo kheyr mas-uulnimo iyo qabyaalad iyo diinta inuu Farmaajo ka jecel yahay Daaroodnimada. Ninkan waktigiisa falilaahi alxamdu wuu dhammaaday, laakiin waa inuu ogolaadaa doorashada. Ani ma dhahayo Yuusuf sharcin, waxaan leeyahay waa inuu doorashada ogolaadaa. Doorashada waa inuu ogolaadaa. War cad soomaa warkaas. Sii shargareeya, la wadaaga ummadda, ummadda Muqdishona gaarsiiya saasaanta jirta inay soo baxaan. Waa ummadda Muqdisho waa in ay iska qaadaan dhagaxyada. Waana arkaysaan, Ilaahay idinkiis waa la qaadaa. Waxaana arkaysaan haddii Farmaajo uu diido in uu doorasho uu qabto oo 2 sano uu yidhaahdo, in Farmaajo dabada xabad laga gelinayo, uma wallahi la saarayo. Waana xaqiiqtaas. Dib dambe ha islaamina. Dib dambe hadduu Farmaajo 2 sano ku darsado, magac Ilaahay sooma, magac Ilahay, wallahi magac Ilahay, dib dambe ha islaamin. Aniga Farmaajo ma ku darsanayo, wallahi nabadda ku joogeen ma ku darsanayo. Habeenkii xalay oo taga waay, waa la qaban waaye 2 sano, 6 bilood, maybe 5 bilood, 4 bilood, laakiin 2 sano crazy, majnuun. Sawirkiisa ay hor yaala, majnuun yaa Farmaajo, yaa qabyaaladiista, yaa qab, yaa qarbaan, yaa qurun, nacala wajig. Ruuxaani ummadda ha laga qabto. Ninkan waa diyuus waay. Ninkan waa nin baabi'iyey deegaanka. Maba ka naxayaba, maba ka naxaya. War waxa dhiiqo, waxa dhagax, waxa jabsan ma aragteen? Weli ma aragteen Xamar oo 1000 ku dhimata ama 100 ku dhimata ama 300 Farmaajo u tacsiinaya? Ma aragteen? Maya.
Guddoomiyaha gobolka hebel hala dilo Nugaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsi ah oo degdeg ah u diray guddoomiyihii gobolka Nugaal oo goor dhaweed qarax ismiidaamin ah lagu dilay. Okay. Degdeg, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland oo qarax ismiidaamin ah lagu dilay dhambaal tacsi ah u diray. Muqdisho ayaa qarax ka dhacay, waxaa dhintay 50 qofood. Madaxweynaha waxaa qaraxaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska. Taliyaha booliiska wuxuu sheegay uu ku amray duqa Muqdisho inaan la sheegin khasaaraha dhabta ah. Waa ninka noocaas, ninkan waay marka ninka noocaas waay, ninkaas ninka noocaas waay. Qofka ku haminayo qabiil kale oo aan Daarood ahaynow inuu Farmaajo wax ku taro, wallaahi billahi tallah waxba ma ku taraayo, wallahi wax ma ku taraayo. Inuu wax kaa bi'iyo, ku baabi'iyo oo deegaankaaga burburiyo maahine, wax uu ku taraayo haba yaraatee ma jirto. Ku bishaarayso intaas, ku bishaarayso. Wallaahi bilaahi talaahi dadkaagu dhibaatayna, dhibaatada markay kusoo gaarto aa baraaruge. Aniga fiiri, maalinta kacdoonka Farmaajo aan ku bilaabaya waxay ahayd 8-da February, lama gaarin, waxay ahayd 2017-da 8-da Febraayo isla doortay, soo maa? Yes, 8 Febraayo la doortay. Waxaan bilaabay 2017-dii Febraayo, intaan koodeedii miya mise Febraayo intaysa bilaabanay, bisha kale aysa dhamaan aan bilaabay. Ummadda dhan ay soo wicaysa, war ma waalan tahay? Hawiya u badnaa waxaas ila haween iyo isaa qayb, ninkan dhaaf, ninkan waa wadani, waa ninka rajada laga leeyahay. Markii dambe sanad 2 sano markuu joogay, sanad bar, ummaddii o dhan hadda waxay weydiistaa cafis, waxay tiraahdaa inuu raalli noqo, war nin Ilaahay dartiisa nagu cafi, waa ku caynay, maa heblaaya saan ku dhehnay, war Ilaahay way ogaadeen macnaha. Maantase waxaan idiin sheegaa, Farmaajo hadduu doorashada qaban waayo, kuwa dhahaya maya ba inta wax ka dhacayaan, markay xabadda bilaabato ay leeyihin no raalli noqo, waa ku ogeen, no cafis. Farmaajo waxaan xabad ku dhacayna waxay tahay oo Ilaahayna uu og yahay Farmaajo inuu ogolaado doorashada. Waxaan leeyahay waqti ay idin wacnaad wixii soo kordha maalmahan rigli ayaan ka dhigayaa leefka. Inta waxaan ummadda kaga digayaa inaysan xabadda intaysan bilaabanin ay soo baxaan, xabadda intaysan bilaabanin inay soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu faraj noo furo oo qoorta la qabto, la tuuro ninkan asagoo caadi, iyadoo xabad dhicin in qoorta la qabto oo la qabto oo la maxkamadeeyo oo dembiyo badan oo uu geystay in lasoo taagay. Dad buu laayay, dad buu dilay, dad baa amarkiisa lagu dilay, dad badanaa amarkiisa lagu xiray, gabdho badanaa amarkiisa lagu kufsaday. Waxaa laga yaabaa in maxkamad lasoo taagaa laga yaaba Farmaajo, in maxkamad lasoo taagaa laga yaabaa. Taasna waa sugaynaa maalintaas. Mataa nasrullah ileen saxaabada Nabi Maxamed ay weydiiyeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed ku dhaha la yidhi no, alaa ina nasrullahi qariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Mataa nasrullah, alaa ina nasrullahi qariib. Aniga ma la hadlaayo waxaan caloosha ciyaarka ee qabyaaladda ay ku wen tahay oo aan sheego Nabi Maxamed iyo Ilaahay iyo diintiisaba ka jecel Farmaajo iyo Mariixaannimo iyo Daaradu Yariirooti ma la hadlaayo, laakiin kuwa mu'miniinta la hadlaya, mu'miniinta nasriga sugaayo ee nasriga raba aan la hadlayaa. Mataa nasrullah, alaa ina nasrullahi qariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Bishaaraysta, bishaaraysta. Laakiin Ilaahay ka barya in qof kheyr qaba, qof kheyr qaba oo fiican oo wanaagsan oo dadkeena jecel oo deegaankeena jecel inuu Ilaahay noo keeno. Ilaahay barya. Waa hubaa in nasriga Ilaahay uu dhow yahay, in waktiga ayadoo la gaarin Farmaajo inuu baxayana waa hubaa, sida wadkiga u hubaa, ayadoo waktiga la gaarin inuu asi doorashada ka harayo waa hubaa. Doorashada in la qabto ma diidano, inuu ka harayaan hubaa, siduu u diidan yahay uusan ugu kalsoonayn inuu doorasho galo, in doorashada waa la qabanaa la yidhahdo uu ka harayaan hubaa Farmaajo. Laakiin Ilaahay ka barya inuu qof kheyr qaba Ilaahay noo keeno. Maalin Ilahay keena dagaal iyo buuq iyo kheylo iyo 4 sano kadib haddana mid kala yimaado, kheylo iyo dagaal iyo qabyaalad iyo Daarood iyo qof Daarood Ilaahay ka jecel, Mariixaan iyo Nebi ka jecel, haddana yuusan noo imaanin. Ilaahay aan barino inuu noo yimaado qof fiican. Dhammaantiin sii shargareeya, asxaabta gaarsiiya. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen wada xifdiyo. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan fajcal umuurna wa umuur المسلمين كلها سهلة. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarka kaalmada iyo naxariistaada. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa qof walbo muraad leh oo dhammaanteen ka mid ah, Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa aan ku weydiisanaynaa, Ilaahu aan ku weydiisanaya gargaarka iyo kaalmada iyo naxariistaada. Qof walbo sii shargareeya, walaalaha gaarsiiyana. Ilaahayow naxariistaada adduunya iyo midda aakhira Ilaahow Rabbi Raxmaanow u sahal, oo Ilaahow Rabbi Raxmaanow dadkan dhiigga geli, oo Ilaahow tus dadkan Hawiyaha ah, Ilaahow tus, Ilaahow kuwan Irir Samaalahana Ilaahow tus oo dhiig geli. Yaa Rabbi adaan ku baryaya Allah, Ilaahow adaan kaa maanta aan Ilaahayo Rabbi Raxmaano, adaa maanta aan ku baryaa, yaa Rabbi. Ilaahu adaan baryo aan ku weydiisanaa kaalmo. Ilaahayow dadkan tus waxay yihiin. Ilaahow isku keen Irir Samaale, Hawiye ugu horeeya. Ilaahow ummadda kale inay raadiyaan ay isku keenaan. Ilaahow tus. Ilaahow qabyaaladda bar. Ilaahow sida Daaroodka qabyaaladda u barteen, Ilaahow Hawiyaha bar. Ilaahayow Hawiyaha bar sida Daaroodka qabyaaladda uu u bartay. Ilaahayow Irir Samaalaha bar, Irir Samaale, Isaaq, Digil, Dir, Hawiye. Ilaahayow bar qabyaaladda iyo beesha shanaad. Ilaahow bar qabyaaladda. Ilaahow qabyaaladda tus. Ilaahow qabyaaladda bar, bar Ilaahayow qabyaaladda, yaa Rabbi. Sida Daaroodka u bartan Ilaahow u bar Daaroodka. Daaroodka sida Farmaajo u taageerayaan, yaa Rabbi. Ilaahayow bar. Ilaahayow waxaa bartaa. Ilaahayow waxaa bartaa. Ilaahayow waxaa bartaa. Ilaahayow waxaa bartaa Irir Samaale qabyaaladda bar sida Daaroodka u barteen, yaa Rab. Ilaah adaan ku baryaa. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta dhibaatada ilogooyada la damacsan wixii shar ah oo dhibaata. Ilaah adaan kaa magangelinaa. Dhammaantiin sii shargaree. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo barakay oo Ilaahu Rabbi Raxmaan waxaan ku weydiisanaynaa. Gabadha iisoo qorta laangaab waa, Ilaah laan dheero waa iyadane. Ilaah laanka usii weynay. Ilaahay waxaan kaa baryaya, aan ku su'aalinayaa oo aan ku weydiisanaya, yaa Rabbi, naxariistaada adduunya iyo midda aakhira labadaba. Ilah adaan ku weydiisanayna. Ilahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakay oo Ilaahu Rabbi Raxmaan waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo Ilaahay Rabbi Raxmaan oo aan ku su'aalinaynaa oo Ilaahu aan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmada iyo naxariistaada. Iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, yaa Rab. Ilaahu magacyada wanaagsan. Allahu laa ilaha illa huwa alraxmaanu الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Rab. Ilaahayow Farmaajana Ilaahu ummadda ka dhex saar. Ilaahayow Farmaajo rucbi ku rid, yaa Rabbi. Ilaahu Farmaajo Soomaaliya ka saar. Ilaahu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ka saar. Ilaahayow Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka saar. Ilaahu Farmaajo, yaa Rabbi. Ilaahu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka saar. Ilaahu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka saar. Ilaahu Farmaajo waxaan kaa barya, Ilaahu aan ku weydiisanaya, Ilaahu waxaan ku weydiisanaya aan kaa barya, Ilaahu Farmaajo si nabad ah kaga saar meeshaan, yaa Rabbi. Ilaahayow ka saar. Ilaahayow rucbi ku rid. Ilaahayow meel baas ku rid. Ilaahay ummadda ka qabo, yaa Rab. Ilaahayow sixirka iyo saaxirnimada uu wata, yaa Rabbi, Ilaahu ummadda saaxiriinta Ilaahu sixirka ka furfur, yaa Rabbi. Ilaahu sixirka ka furfur. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Gabar saaxiradoo Mariixaan baa meesha ku jirta, waa saaxirad Faadimo le saaxirad leedahay ayadaa saaxirada. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Tu saaxiradii ka bax meesha, yaa Rabbi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed sixirka ka furfur. Ilaahayow sixirka ka furfur. Ilaahayow sixirka ka furfur. Ilaahu Farmaajana Ilaahu rucbi kurid oo meel baas ka bixi oo Ilaahu meel daran ka bixi oo Ilaahayo ummadda waa tustay. Ilaahu sii bar. Ilaahu kacdoon ku kici. Ilaahu junuudaada usoo dir, yaa Rabbi. Farmaajo ka saar meesha, yaa Rabbi. Waa dhibsannay, waqtigii nala dheeraadi naa dhaafnay. Ummaddii isku qarabtay meel walba qabiil iyo buuqaa ka taagan. Waa nasan lahayn xoogaha, wallahi billahi tallah, waa nasan lahaa hadduu Farmaajo bixi lahaa. Anoo qabiil dambe ka hadlaya lama arki lahayn. Niyow mar naga tag inaad uga caliya waana wareeris. Waxaan u aamusi karin markaan isdhaho aamus, waxaa arkaa kuwo badan oo Daarooda hirirooti ah oo qeelo ku jira: Farmaajo, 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 Farmaajo. Markaasaa Ilaahay amarkiisba waxbaa isoo qaadaba, anoo soo booda arkaa eniw iska bax, inta adi jirtid waa qabiilka, ka tag meeshaan, billah caleyk. Shariifaa joogay, qabiil lama kasi jirin, asaa la weerari jiray, wax laga sheegi jiray. Waxaa joogay Xasan Sheekh, asaa wax laga sheegi jiray. Waxa qabiilkaba noo keena adiga waaye, Daarood yariirootiga adiga aad ka dhalato oo aa soo dirtaanana baray. Niyow adaana baray, adaana baray, adeerow bax, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. Dhammaantiin sii shargareeya, waqtigaa idiin wacnaado. Ilaahay subxaana wa tacala anigana waxaan weydiisanayaa, waxaan gafay oo qalad ah oo aan sameeyey waxay ahaatay nafsadeeda iyo shaydaan. Waxaan asiibayna oo aan wanaajiyey xag Ilaahay ahaatay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacalana haydi barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala kuwa cuqdada haysana, Ilaahu cuqdada Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Farmaajo markii loo sheego ay ku leeyihiin, Ilaah cuqdada ka saar. Haddee Ilaah ugu talagashay inaan cuqdada ka saarinna, Ilaahu si degdeg ah kuwaas cuqdada ugu dil. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr. Dhammaanteen waqtigaa inoo wacnaado. Ilaahayna subxana wa tacala idin xifdiyo. Inta salaanta aan ka gaari waayena, dhammaantiin waxaan idin leeyahay malaa'ika idin salaanto. Maxamed Abuukar Axmed aan ujeedaa, guddoomiye Maxamed Abuukar Axmed, Allah yabaarak calayka ya Muxamed. Maanta dhan kuma arkin. Marka waqtiga idiin wacnaado, khayr baa idiin rajaynayaa. Sii shargareeya. Waa inoo birito iyo ama habeen damaanta. Xamar waa aniga Xamara ma rabo, aniga Yurubna ma rabo, Maraykanna ma rabo, Gadana ma rabo, Cabudwaaqna ma rabo, meel kalena ma rabo. Xamaraan rabaa, Xamar, Xamar, Xamar. Garabo ma rabo, Kismaayo ma rabo, Xamar. Hadda Shiine meeqa saac idin tahay? Shiine iyo ugaaska Shiiqalaa meesha ku jira, Cali, meeqa saac idin tahay hadda? Iyo Maxamed iyo meeqa saac hadda idin tahay? Xilliyadaas oo kale ayaan soo gelayaa insha Allahu tacala habeen walba. Xamaraan rabaa inaan wax u sheega. Aniga ree Xamar, ree Muqdishaan rabaa bis. Ma raba Cabudwaaq, ma raba Gado, ma rabo Garowe.
Ma rabo ii sheeg hubelow, Xamaraan rabaa, Xamar, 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 Xamar. Kuma haysta ani, adiga iskuma xirninba. Qof Cawad Waaq jooga iyo qof jooga maba haystaba. Aniga Xamar, Xamar. Hadda waa meeqa sax Xamar? Maqrib waaye. Okay Cali, aad baa khayr baa idiin rajaynaya dhammaantiin. Ilaahay xafdiyo. Waa 1 saac 48 daqiiqo yiri Shiine. Xiliyadan oo kale aan ka dhiganaynaa. Aad baa idiin salaamaya. Cashir kale Farmaajo inta xabad ay dhici leed, waxaa horta marka hore aan isku dayaynaa in kacdoon dadweyne aan ku saarno. Haddii laga fursan waayo, markaas tuma wallaahi yaa u daynayna, iyo Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa u daynayna. Laakiin horta marka hore inaan saarno aan isku dayno. Khayr baa idiin rajaynayaa, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.